Inaan dhulka taabtaan diidaya, foorarso oo kaga soo degayo ayaa ugaaskii Mursaday raximullah indhihiisa ku kala qaaday. Ninkii kaa xoreeyaan ahay Keenadiid, 1927-kii ninkii kaa xoreeyey saldanadii Keenadiid, Cali Yuusuf Keenadiid Mursadow ah. Aniga taariikh aad i xoreysa, aad wax ii qabatay ii sheeg. War aniga magaca Daarood iyo magaca Hawiye waan u taagnaa, waa iska dhicin jir. Nin Mursada inta loo yimaado qabiil kala gumaystana lama sheegin, dagaalna weligaa lagagama gumaysan. Ar taariikh aan ahayn Kuwait, taariikhdaas aan ahayn wax kale ma haysid oo USC aad igu soo gambateen oo mashaati USC oo Mursado kala xabad kurida aad ku hoos gambanayseen. Aniga weligaa dagaal lagagama guulaysan. Sharafka Hawiyena waa ilaalin jir, weligay waa u taagnaa. Laakiin waxa sharafka Hawiye dhulka la galay waa Heraab haamaansade ina bakti cunay Gorgorta Hawiye. Awowgeena wuu takoor, wuxuu yidhi ina bakti cunay farciisa iyo farciisa dambe lagamana guursan karo, mana loo dhawaan karo. Dadka taariikhdaas ay ku baxdaa. Marka anoo Mursado ah oo Herdiid ah, Xasan Cali Khayre ina aflaagaadeysiin khalada idinku tahay ila, because taariikhdu waa isqortaa, isma dhinto taariikhdu, taariikhdu isma dhinto. Herdiid wuxuu yahana waa la ogyahay, waxaa Soomaaliya ka ahana waa la ogyahay, waxaan ahana waa la ogyahay. Hadda aniga adiga isbaran mayno. Aniga adiga kule Ilaahay ka sukow Heraab anaa iska lahaa, Heraab anaa iska lahaa. Ilmaha Heraab Ilaahay ka sukow aniga addoomin noo yihi. Bal Heraab taariikh oo leeyahay, Talyaaniga kasoo bilaab, Bortugiiskii, Ajuuraankii, dalkaas intaasoo dowladood, intaasoo qabiilaa soo maray. Ragga magaca Hawiye u dagaalamayay ee dhabarka mar walba idin marsanayay, xataa haddii Hawiye noqoto, anoo ah oo Mursada ah, awowgeyga ah, awowgeyga Mursal Hawiye Samaal abrood ah, dadkoo dhalay ayaa idin difaacaya. Markaad aragteen siyaasadda inaad ku fashilanteen oo muxuu ahay tuugo dhulkii dhacaya, boobaya, waryaha fiiri laga wuxuu sameeyey, inta cararo bigaa fiiri, wuxuu u tegey nin xun oo Imaaraad ah oo deeqbixiya aa Muqdisho kasoo tegay 10. Kiiskii Ikraan Hawiyaha power la yidhahdaa, cid iga hor istaagi karta sanadkan 4ta sanad soo socoto, Mursada haddaan nahay, cid naga hor istaagi karto oo Heraab ah ma jiro. Baxay ordaha intaa Burkina Faso tagtiin ama Hindiya tagtiin, sixir ka soo qaata, ila awood kale aad heritid iskaga dhicisiin ma haysiin. Sheer ha lagu qabto Heraab haamaansadow. Adduunyada waxaan usoo joognay adoo keena duudku gumaysanayo qarnigii 20aad hadda lasoo dhaafay. Nin Majeerteena dhulkaaga kugu gumaysanayo, Hobyo, Mudug. Aniga waxaan imad 1927 ayuu Mursado soo istaagay. Wuxuu indhaha ku kala qaaday ugaaskeena Mursad, Allah u naxariistay, Ugaas Warcadde. Indhaha wuxuu ku kala qaaday nin addoon u ah Majeerteen oo dhahaya doonta aniga biyahaas inaan dhulka taataan diidaya, foorarso oo kaga soo degayo ayaa ugaaskii Mursaday raximullah indhihiisa oo ku kala qaaday. Ninkii kaa xoreeyaan ahay Keenadiid, 1927-kii ninkii kaa xoreeyey saldanadii Keenadiid, Cali Yuusuf Keenadiid Mursadow ah. Aniga taariikh aad i xoreysa, aad wax ii qabatay ii sheeg. War aniga magaca Daarood iyo magaca Hawiye waan u taagnaa, waa iska dhicin jir. Nin Mursada inta loo yimaado qabiil kala gumaystana lama sheegin, dagaalna weligaa lagagama gumaysan. Ar taariikh aan ahayn Kuwait, taariikhdaas aan ahayn wax kale ma haysid oo USC aad igu soo gambateen oo mashaati USC oo Mursado kala xabad kurida aad ku hoos gambanayseen. Aniga weligaa dagaal lagagama guulaysan. Sharafka Hawiyena waa ilaalin jiray, weligay waa u taagnaa. Laakiin waxa sharafka Hawiye dhulka la galay waa Heraab haamaansade ina bakti cunay Gorgorta Hawiye. Awowgeena wuu takoor, wuxuu yidhi ina bakti cunay farciisa iyo farciisa dambe lagamana guursan karo, mana loo dhawaan karo. Dadka taariikhdaas ay ku baxdaa. Marka anoo Mursado ah oo Herdiid ah, Xasan Cali Khayre ina aflaagaadeysiin khalada idinku tahay ila, because taariikhdu waa isqortaa, isma dhinto taariikhdu, taariikhdu isma dhinto. Herdiid wuxuu yahana waa la ogyahay, waxaan Soomaaliya ka ahana waa la ogyahay, waxaan ahana waa la ogyahay. Hadda aniga adiga isbaran mayno. Aniga adiga kule Ilaahay ka sukow Heraab anaa iska lahaa, Heraab anaa iska lahaa. Ilmaha Heraab Ilaahay ka sukow aniga addoomin noo yihi. Bal Heraab taariikh oo leeyahay, Talyaaniga kasoo bilaab, Bortugiiskii, Ajuuraankii, dalkaas intaasoo dowladood, intaasoo qabiilaa soo maray. Ragga magaca Hawiye u dagaalamayay ee dhabarka mar walba idin marsanayay, xataa haddii Hawiye noqoto, anoo ahaa oo Mursada ah, awowgeyga ah, awowgeyga Mursal Hawiye Samaal abrood ah, dadkoo dhalay ayaa idin difaacaya. Markaad aragteen siyaasadda inaad ku fashilanteen oo muxuu ahay tuugo dhulkii dhacaya, boobaya, waryaha fiiri laga wuxuu sameeyey, inta cararo bigaa fiiri, wuxuu u tegey nin xun oo Imaaraad ah oo deeqbixiya aa Muqdisho kasoo tegay 10 kartoon oo baasto igu sawir baastadii u katay. Kiiskii Ikraan Hawiyaan nahay, laadeeraan nahay, saan waa babababa. Aawe, xaguu ku dambeeyey? Xaguu ku dambeeyey? Abees macalla abihi ku yaa.
Share, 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 share. Xasan Cali Kheyre dowlad kama dambeyn. Xasan Cali Kheyre Lehelowna xasgarab dhigna, isku fahma nin. Lehelow waa nin aqoon aanan lahayn, waa nin weligiisa siyaasad ka soo shaqeyn, waa nin dowlad aan la soo arag, waa nin wuxuu ahaa Sweden markii la geeyey shaqadiisa ahayd in baabuurta Swedishka dowladda ay leedahay Sweden inuu parking-ka gasho, basaska dowladda inuu parking gasho shaqadiisa. Xasan Cali Kheyrena nin wuxuu ahaa Norway, German, Ingiriiska, Africa, meel walba kasoo shaqeeyey, ilaa Liberia, Charles Taylor, meesha dhihi jiray Monrovia maa dhihi jiray, caasimadii Liberia nin kasoo shaqeeyey uu ahaa, hay-adahan caalamka la soo shaqaysto ahaa, dowladnimada wax ka yaqaano ahaa. Xasan Cali Kheyre lacagti wax kale iska dhaaf, lacag Xasan Cali Kheyre qabto 2018 markuu ra'iisul wasaare ahaa, waa ninkii ka daba tegay 10-kii milyan Imaaraadku ka qabto, waa ninkii ka daba tegay ee yiri Imaaraadka loo fasaxo. Baahi meel uu ka gaaraday, baahi meel uu ka gaaray lacagtii 2018 Xasan Cali Kheyre oo qasnada dowladda uu ku shubay, ninkii ka daba tegay ee yiri hala soo saaro, Imaaraadka loo celiyo. War adduunyada xagee ku aragteen dowlad lacag faalsa inta soo gelisay dib u ceshayso? Xagee ku aragteen ayadoo qaladka ay samaysay og tahay qaadan mayso? Dowladda Imaaraadkana waa dowlad aqoon leh, lacagna haysata. 10 milyan ee Soomaaliya siisan uma baahno. Waa ninka ka daba tegay yiri 10-ka milyan hala siiyo suu asaga ku qaato, laakiin waa noqon weyse. Farmaajo halkaa u gal, halkaasaa Farmaajo u gal. Baxdamaa Farmaajo annagaa ku xidhna, sanka idin durina, sanka, sanka, sanka. Wallaahi inaadan xataa Xasan Cali Kheyre iska dhaafee, nin Mursada xataa meel mara xataa inaadan mari karin. Helaabo maxaad aheedeen 1960 ka hor, 1960-kii markii xurriyadda la qaatay? Helaabow ka hor maxaad aheedeen? Maxaad aheedeen? Addoomay Majarteenaad aheed, addoomay Majeerteen ah oo keeridiid iska rorto ayaad aheed. Waryaa, xaggee lagu arkay nin naagtiisa asagoo la jiifo inta loo yimaado la leeyahay "Iga soo baxa, caawa dhaxan baa jirte, naagtaadaa la seexanaya"? Heerkaasaad magac xuma Hawiye ka gaarsiisay. Waxyaaba badan baan ognahay ayaan qarqarinayna, laakiin hadda banaanka soo dhigana. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? I'm fucking Mursade, sultaanka Mursade. Johannesburg in Mayfair is my home aan jooga. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Herdid anaa ahay, Kheyra anuu iga dhashay, madaxweynaha dalka Soomaaliya. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartiin? Waxaad ka bedeli kartiin haba yaraatee ma jirto. I'm fucking Mursade. Kor koraan u kaadinaya karana kibir jabsho bilaash la iguma bixin. Waryaa, Xabashiyaa la dagaalamay, Ajuuraan baa la dagaalamay, Burtuqiisaa la dagaalamay, Talyaanigaa la dagaalamay. Addoonaan ahayd xilligaas, addoomeeyaan ahayd xilliga aniga Ajuuraanka boqortooyada la dagaalamay, addoomay ahayd. Xilliga Burtuqiiska waddanka soo gala, addoomay Majarteenaad ahayd. Xilliga aniga aan Talyaaniga la dagaalamay, addoomay Sultaan Cali Yuusuf Kendida u dambeeyey boqortooyadii Majeerteen sheeganaysay, addoomeeyaan ahayd. Ninkii ku xureeyey ee aabbaha ahaa ee kaa weynaa ee ku soo koriyey inaad futada ka xaagatida, gadaal kasoo martida, waxaas raganimo ma aha, raganimo ma aha. Hadduu xataa Xasan Cali Kheyre imaa waayo kursigaas, nin Daaroodan kusoo celihaa. Taasi awoodeedana waa leeyahay, waan ogtiin waxaan nahay, waad ogtiin Herdiid haamaasan inaan nahay libaax banaanka degay. Waxaan ku dhawaaqan samaynayaan, taa ogow, ku jifo. Waryaa, Cali Maxamed Geediyaa idinka dhashay oo BM ku garaacaya magaalada Muqdisho. BM ninka ku garaaca waa ninka saxiixay Etoobiya inuu dalka Soomaaliya soo galo, caasimadii magaalada Muqdisho ee Soomaaliya lahayd. Ninka Etoobiya u saxiixay waaye ninka idinka dhashay. Heraabow, war Heraabow, aamusa. War Xasan Qoslayaa idinka dhashay, ninkii meydku sujuudaya, gabdhihii Sacuudi Carabiga ka iibinaya idinka dhashay. War aamusa, war aamusa. Waxaa idinka dhashay ninkii dhihi jira Cali Mahdi, waa ninkii naaftada inta kusoo qaatay sunta kiimikada Talyaaniga inta kasoo qaaday ku shubaayay xeebaha Soomaaliya idinka dhashay, weliba xeebaha Muqdisho ku daadinaya baa idinka dhashay. War aamusa, afkiina qabsada. War aamusa, aamusa. Herdid meeloo maray, maalin cad meeloo maray, habeen meeloo marana ma mari kartiin. Adduun waxaana joognaaba maanta inuu annagoo heridid ah herabhaan maansado, inuu bakti cunaa, inuu korkarta Hawiye ah oo bakti lagu tagooro awowgiisa, anoo karla Hawiye oo curud Hawiye oo boqortooyada Hawiye ka dhashay, sandarada Hawiye ilaa Herar Hawaash Naasareed degan, inuu aniga ifacaysto. Waa waxa aniga awowayaashayga ii keeneen shalay. Haddaana USC Aydiid aan u dhiibi lahayn maanta, aniga igama ficiltanteen, because waxaad ahayd addoon weligiisaba Daarood addoon waxaad ahayd. Waryaa, Balanbal Dhusa mare baa lagugu xasuuqayay marka aniga 86-dii USC oo adeerkay Cali Maxamed Wardhigila sameynaya. Balanbal Dhusa mare intu dhexayso ayaa saa lagu kaanaa lagu marinaya. Anigana dollar saasaan dollar u sharaxay. Jinniyaa faataxa iga qaatata, maalkayga tiri waaye. Mareexaanta saa ii fiiriyo, Mursado laguma dhaco, ha igu taabanina. Allah u naxariistee Siyaad Barre waxaa afkiisa laga hayaa asagoo leh: "Yaa USC sameeyey? Qabiilka Hawiye USC sameeyey waa kuma?" Markaasaa la yidhi: "Waa Mursade, waa Cali Maxamed Wardhigle." Isagoo hadda ii dhammaato, hadday dowladnimadeydii iyo xukunkaygii hadday u dhamaatay iyo saldanadeydii. Taariikhdaasaan leeyahay.
Marka aniga adigu weligayga duudkayga ku jiray inaa aniga wax iga sheegtid anoo heridiid ah, waa wax aniga awowyaashayga ii keeneen 1991, waa wax aniga awowyaashayda UC markay ku dhiibayeen. Dhibaatadaasi maanta aniga iguma aflagaadeysan because adoo addoon ah oo addoon Daarood u ah. Waryaa, waryaa, xaggee lagu arko? Waryaa, waryaa, Hobyo waxa ka dhacay Soomaali kama dhicin. Waryaa, qabiil qabiil kala gumaystay ma jirin. Waryaa, taariikhda haddaan dib idiin soo xasuusiyo, cunugan yar hadda Sharma Boy leeyahay, heesta oo soo qaaday sanadka hore lasoo dhaafay, awowgayga awowgaa kursigu ugu kici jiray, macnaha Hawiyu kuma socon, Hiraab bay ku socotay. Because aniga Mursadaan ani xuduud lama lihi, Majeerteen iyo Harti Daarood xuduud lama lihi, laakiin cidda Daarood xuduudka la leh dhankaasi, ilmaha Harti Daarood Mudug xuduudka la lahaa waa adinka. Taariikhdan isma dhinto, taariikhdu waa ay qoran tahaa, taariikhdu ma lunto, taariikhdu baal dahab ayay gashaa. Aniga bal ii sheeg qabiil inta igu soo duulay oo dhulkayga inta yimid anoo herdiid ah ama anoo nin kale la Hawiya oo igu soo duulay, ii sheeg. Ma dhicin. Waryaa, Xabashi ayaan daris laha, Oromo 45 milyan aan daris laha, Canfar baan daris laha, Ogaadeen baan daris laha. War qabiil aniga dhulkayga inta yimid igu soo duula ma jiro. Axmed Gurey baa iga dhashay, sida taariikhda lagu xusaya, waryaa, oo la leeyahay dhulka Harar oo ku dhashay. Harar qabiilka keliya dega Soomaaliya waa anigoo kale la Hawiye ah. Naasireed qabiilka keliya dega ee Oromo iyo Xabashi daris laha waa anigoo kale la Hawiye ah. Taariikhdana ma dhicin inta qabiil kale igu soo duula dhulkayga soo rara igama yeela. Taasna kalena kibir jabshaan waa kor iyo fiir. Taariikhdan waa isqortaa, mana nusqaanto. Xasan Cali Kheyrane cid ka hor istaagi karto oo Hiraab ah kursigaasi haba yaraatee ma jirto. Bacdamaa Farmaajo waa aniga, haddaan imaa weynina soo maha nin Daaroodan soo celiyaynaa, ama Farmaajo ha noqdo ama nin kale ha noqdo, maadaama siyaasadda aad ku fashilanteen oo aadan haysanin musharax. War bal nimanka la ordaya ka waran, Xasan Qoslaay iyo muxuu ahaa kii Biijar Casaa iyo ninkii la oran jiray, ii sheegay, muxuu ahaa Sisi Shakuur, laba cod meel la soo taagay. Waryaa, Xasan Cali Kheyre waa nin heebad leh, waa nin Soomaali oo dhan u garaatay, waa nin beesha caalamka dhan u garaatay tiri ninkan waa nin aqoonyahan ah, waa nin dalkan wax badan ka qaban kara. Mar allaala markii lagu dhawaaqay.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walboo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, isla markaana xaqiiqooyin fara badan aad ka faa'iidaan, iyadoo uga hadasha xaaladaha sarasabaynaya ee Geeska Afrika si xaqsoor leh, isla markaana baandhaysa siyaasadda iyo qabyaaladdaba iyo qabiilka. Haddaba jaamacadda SMC saliid caddey iyo saliid macsaradii sanad iyo bar ka hor ay idinkaga sheekayn jirtay maantay bannaanka ma taallaa mise ma taallo? Annagu waxaan idiin sheegnay Soomaaliya qabiilka keliya ee la gumaystay inuu yahay Hiraab ama Habargidir, Hawiya inuu yahay, siiba Hiraab Habargidir. Yuusuf Keeni Diid nimanka Majeerteen in ay Hobyo sar ka dhisteen oy saf u geli jireen oy dhihi jireen ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Ugu darnaansho ma ahan, taariikh la soo maray weeye. Bandhigyadii ee ma arkayse lagu qaban jiray Talyaaniga iyo ilmo Keeni Diid, waxaannu ognahay marka ay la soo safo addoommada ee martidana la soo safo in qaradameerka dhulkaasi ka baxa madaxyada lagu jabsan jiray Habargidirta ama Hiraabta. Waxaan idiin sheegnay in ay ka tuugi jireen oy dhihi jireen boqorow fanjarayn, fardamirid iyo oodkacfagis in naga kala daa, haddii aadan naga kala dayn karinna fanjaraynta un naga daa. Cawada meeshaan maxaa ku haysaan? Ninka hadlaayo waa nin Murusado ah oo Hawiye ah oo macnihii xaqiiqooyinka ama taariikhihii la qarinayey oo laakiin jaamacadda SMC iyadoo ku darnaansho aan ahayn ay u soo bandhigtay uu bannaanka soo dhigaayo, uu leeyahay dhaxan baa i haysee, niyow islaantaada aan isku kululeeye bannaanka soo baxa. Taariikhihii dhici jiray Rooble iyo dadkiisuu ka sheekaynaya. Ninkan waa nin Hawiye, hadda ogow, waxaad dhihi doontaa ninkan waa Raxaweyn. Ninka hadlaaya waa nin Mursado ah, waa curadka Hawiye, waa Karinlo waay. Taariikhahan muddo ayaa la qarin jiray, laakiin way qarsoomi waayeen. Haddaba maantay saliid cadday iyo saliid macsaradii ma taagan tahay? Sidaan idiin sheegaynay, Hawiye, Habar Gidir iyo Abgaal.
Hiraab ayaa la isku dhahaa sida macnihii magaca loo sameeyey. Ereyga Hiraab waa maay. Hawiyaha kale inuu ku matelo kuraasta looma ogola, soo kuma lahayn aniga? Maxaa Xasan Cali Khayre loogu duulay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble oo Habar Gidir iyo Abgaal ah, maxay Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maxay Xasan Cali Khayre dhammaantood ay ugu shamuumeen? Maxaa yeelay kursiga Hawiye inuu ku mataluu doonaya. Shalayna Farmaajahan hadda keligii taliyaha ah ii geeya, annagoo diidan ii geeya dadka dhahayay Hiraab bay ahaayeen, Habar Gidir bay ahaayeen. Iyagaa xabada u riday. Maxay sugaayeen? Inay ra'iisul wasaare ka helaan. Markay ka waayeen oo ninkan Murusade ra'iisul wasaare laga dhigay, markaasay mucaaradid ay ku bilaabeen. Isagana uma aabba yeelin oo ninka Murusade umaba aabba yeelin oo waxaa weeye kabahooduu la duugay askartii mooryaanta ahayd c Cabdibuubaay ay difaacaysay. Laguma maqlo, laguma maqlo. Oo adigu maqal miyaan kaa doonayaa? Malaa'igtaaba imaqlaysee, samadaada la iga maqlaaya. Wallahi Ilaahayaa imaqlaaya. Ha, aniga mooryaan inuu imaqlo uma baahni. Soomaalida nadiifka ah Ilaahay iyo malaa'igtaa imaqlaysa. Hadda ma fahmaysaa? Anugu ku dhihi maayo owliyadaa imaqlaysa dhimatay, ha, laakiin owliyada noolaa imaqlaysa. Owliya waa qofka taqiga Ilaahay yaqaana, nin naagna ma leh. Marka hala imaqla ama hala imaqla, aday kuu taallaa. Haddaan la iga maqlaynin, maxaa meeshaan ugu jirtaa? Ma iska tagtid guriga hooyadaa aadid, sidii Xasan Sheekh askarta uu ku yidhi oo kale. Isku soo wada duub, walaalayaal. Saliid cadday iyo saliid macsaradii aan idiin sheegi jirnay bannaanka ma timaaday, mise taariikh beenaan idinkaga sheekayn jirnay? Dad baa waxay noo haysteen markaan arrimahan ka sheekaynayno inaan ugu darannahay qabiil gooni ah, inaan ugu darannahay qof gooni ah. Sheekada sidaasay u haysteen. Laakiin maanta Murusade maxay leeyihiin? War xitaa haddii Xasan Cali Khayre madaxweynimo uu ku guulaysan waayo, addoommadii Cali Yuusufow waa idinkaasi hadda Majeerteenka u kaambayn garaynaya, jeerta ooman sinsibaarka Deni u kaambayn garaynayee, ilmihii Xabashida u kaambayn garaynayee. Wallaahi waxay dhaheen haddii uu soo bixi waaye Xasan Cali Khayre, yaa wallaahi Daaroodkaan keenaynaa bay dhaheen. Weliba Farmaajaan keenaynaa, Farmaajaan soo celinaynaa, waan idinku sandullaynaynaa. Haye, yaa dhahaya sidaasi? Murusade, curadka Hawiyaha sidaasi la taagan. Ha, macnihii ciyaarta markay halkaa soo gaadhay oo aad weydeen wax idiin tartama, kaad addoonka u ahaydeen aad macnihii madaxa u dhiibateen, ilaan addoommadii Cali Yuusuf baad ahaydeen. Murusadaa dhahay, ani ma dhahay, ogow ya. Ha, macnihii ina adeerkeenna golo wasiira inaad u kulansiisaan dowladdii Soomaaliya oo dhan, Xasan Cali Khayre Murusadaha lagu xumeeye daraaddeed, si Deni uu u soo baxo oo Majeerteen ah, addoonkii idin gumaysanayey, macnihii sayidkii idin gumaysanayey addoonka aad u ahaydeen, si aad wax uga dhigtaan Xasan Cali Khayre aad u reebtaan, soo golo wasiiro uma kulmin. Soo ma rabtaan inaad Khayre wasaqaysaan oo Murusado ah? Farmaajo annagaa idinku sandulleynayna, addoommadii Cali Yuusufow. Murusadaa dhahaya, ani ma dhahaya hadda, ogow, dadaa ani ii caroonaya maya. Nin baa meeshaan taagan wuxuu leeyahay aniga aadana ma idin dhahayo, laakiin ninkan wuxuu leeyahay Xasan Cali Khayraa diiday, sow ma ahan, oo Murusado ah. Haa, macnihii addoonnimadii sartii Hobyo baad weli u hilowsan tihiin. Addoon sayidkiisu war kama diido. Jeerta ooman oo idin addoonsata ayaad madaxweyne rabtaan inaad ka dhigtaan, Khayrana aad u buusaysaan, soomaan? Walba haddaad ka dhigaysaan kaad addoonka u tihiin, maxaa annaga noogu meeraysanaysaan? Xooggeenaan ku meel maraynaa haddaan Murusado nahay. Murusadaa dhahay, Murusadaa dhahay. Ha, marka jeerta ooman haddaad addoommo u tihiin collectionka, adeerayaalow, annagana waxaa nagu ballan ah in aan Daarood un ku fariisinno.
Waxay dhaheen addoommadii Cali Yuusufow laydin ogaa, addoonnimo waa ka bixi weydeen, walaalihiinana waad u daran tihiin. Haa, raqda kii dhigay, raqda kii dhigay maansadiinnii, raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orodka ree orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan raashiinka iyo kaydka iyo maansadii rogan ahayd intaba iima kala roona. Saasaa la idinku dhaqi jiray. Haa, marka caashiinnii in la idin gumaysta weeye, annaga maana taabsateen. Saasuu leeyihi Murusaday. Waxaa nugu ballan ah Farmaajo gabarna waa siinay, waana seedigeenna. Iyagaa dhahaaya haddee, ani ma lihi, ani ma dhahaayo, laakiin saliid cadday iyo saliid macsaradii aan ka sheekayn jiray ayaa is soo kor martay. Hee, bal baasha iskuma jiri karto. Saliid cadday iyo saliid macsarada macnihii isku qaanad ma geli kadho. Saa awgeed wixii la qarqarin jiray oo la qarqarin jiray, war waa kuu sheega aniga, war ma jiraan ku dhahay Irir Samaale wax la yidhaahdo. Isaaqaa lagu siray, Dirtaa lagu siray 1960-kii. Majeerteen baa sameeyey Irir Samaale. Taariikhda baara. Majeerteen baa wuxuu doonayey in Hawiye iyo Dir hal kursi uu isla siiyo. Markaasuu u soo hindisay dowladnimada haddii la qaato si labadan laba kursi aanay u helin. Wuxuu yidhi: Isaaqow kaalay, Diray, Hawiyow kaalay, adinka waa dhalateen, Irir Samaalaad tihiin. Majeerteen baa u alifay. Way farxeen, alla walaalaan nahay. 60-kii xornimaa la qaatay. Aadan Cadde oo ujeejeen ah oo Ciise Mudullood loogu yeedho oo macnihii Ciise Maxamuud gabaray siiyeen. Maxamed Abshir Haamaan eeddadiisuu qabay, ninkan garoonka Garowe loogu daray. Markii ay sal u dhiibeen, qaarka dambe ka qabsa ay dhaheen, yaa bay madaxweyne ka dhigeen Aadan Cadde. Nin Xawaadlaa tartamay, Sheekh Cali Jimcaale ay dhahaan. Aadan Cadde hal codow kaga qaaday. Fiiriya, markaasaa nimankii Direed waxay dhaheen: dee annaguna waqooyi baan ka nimaanayoo calankii Xamar baan idinku keennayoo waxaan doonaynaa dee in ra'iisal wasaarena la siiyo. Majeerteenkii maxay dhaheen marka? Oo adinku ma dhabaandhabantihiin, ma waalantihiin? Ma hal laba walaala ah hal reer miyaa laba kursi qaadanaya oo madaxweyne iyo ra'iisal wasaare isku noqonaya? Nimanka Dirta la yidhaahdo waqooyi ilaa iyo hadda koray u diibsadeen. Mar walba waxay dhahaan xisaab 60-kii qaldoontay ayaan dubba ku saxaynaa, haddaan saxaynaa. Wayna ku adag tahay inay saxaan. Fiiriya, koray u diibsadeen, waxba lama siininba, waxba lama siininba. Hawiye iyo idinka hal kursi Aadan Caddaa idin qaadaa lay. Yaa noqday ra'iisal wasaare? Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Majeerteena Muuse Boqor isku laf ay yihiin. Fiiriya, Aadan Caddaa madaxweyne ah, seedigooda Majeerteen, haddana ra'iisal wasaaraha waa Majeerteen. Cabdirashiidaa la dejiyey, Cabdirisaaqaa la keenay. Waatan Abgaal ay ka shirbeen oo ay dhaheen marna Rashiid marna Rasaaq, inta kale marootibaa. Ha, macnihii Rashiid iyo Rasaaq ma ahana, inta kale marootibaa, wax la cuna miya inta kale? Intaas keliya maa nool, Rashiid iyo Rasaaq bes maa nool. Marka waxaan ka wadaa, marka xaqiiqada aan u hadalno, war wixii la qarqarin jiray oo dhan wixii bannaankay yimaadeen hadda, ama la soo warwareejiyo ama la soo cadcadeeyo. Maanta Murusade wuxuu leeyahay: adeer, hal maalin baana gaadeen Kuwait annagoo USC shaatiga aad noo soo gashateen, laakiin waan idin aragnay. Khayre markuu ra'iisul wasaare noqday dowladdii oo dhan waa mucaaradeen. Awalna Farmaajo idinkaas sanka naga gelinaya. Haddaba hadda Farmaajihii haddii Majeerteenow Aadan Cadde aad gabar siiseen, qaarka dambe ka qabso waa kugu shaqaysanaynaa aad dhahdeen, gogasha aad uga adkaateen, annagana Farmaajo gabar baan siinay, qaarka dambe ka qabsaan dhahnay. Murusade saasuu taagay. Ha, inta Hiraab uu madaxweyne noqon lahaa, kuwa baktiga u sujuuda siday warka u dhigayaan.
Kuwa gabdhaha dhoofiya, kuwa gudaafadaha goosta, kuwa wax dhaca intay noqon lahaayeen, waxaa nagu ballanay dheheen wallaahi inaan Majeerteenna dhaafinno, inaan Hiraabna dhaafinno. Anigu waxay ugu daraayaan ma dhihi karo. Iyagu waxay dhahaan waa addoommadii Cali Yuusufay dhahaan, saasay dhahaan Murusadaha, sidaasay leeyihiin. Hadda kitaabadoodu way soo qaateen, way soo karaar qaateen. Waxay leeyihiin haddii Xasan Cali Khayre madaxweyne uu noqon waayo, annagu waxaanu soo saaraynaa Mareexaanka hadda fadhiya, Farmaajaama soo saaraynaabe. 4 sanaa ka cabaadeen, 5 sano, 30 sanaan gaarsiinaynaa ilaa aad ka dhuustaan. Kadar dhuusuu idin gelinayaa, dhiiq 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 dhiiq. Addoon semberi, addoon, addoon. Murusadaa dhahaya de ogow, Murusada wuxuu leeyahay addoommadii Cali Yuusuf semberi addoommo. Nimanka 2020-ka Majeerteen u kaambeyn garaynayaa tihiin, adinkoo madaxweyneyaal, ra'iisal wasaareyaal sheeganaya, saasay leeyihin Mursade. Marka aniga SMC ah waxa ay quseeyaa waxay tahay Soomaalida mayga iyo maxaaga. Waxaa la ii haystay dad inaan caynaayo. Aniga cay uma samaysnay, annaga SMC a cay uma samaysnin, dad nadiifaan nahay. Laakiin waxa aan ka sheekaynaynin 2 sano ka hor, sanad iyo bar ka hor, oo aan lahayn war heedhe, Soomaaliya qabiil la gumaystay baa jira oo madaxyadooda qaradameer lagu jabsan jiray, oo fardaha habeenkii bay daaqaan, oo fardaha miri jiray, islaamahooda loo daba mari jiray, oy ka dacwoodeen oo yidhaahdeen nimankii islaamahooda fuulana oodkaca ay u goyn jireen, oo yidhaahdeen boqorow, farda mirid, oodkac fagis iyo fanjarayn inaga kala daa. Haddayna naga kala fanjarayn, ma taqaanaa fanjarayn? Haddayna waxaa weeye nimankii intoo guryaha habeennimo laga soo saaro ayaa waxaa la leeyahay ordaha fardaha soo mira, libaaxyada ka ilaaliya iyo xayawaanaadka, si ma arkayse iyagoon bad qaba ay u daaqaan, roob ha da'o ama yuusa di'in. Markaasaa macnihii islaamihiina waa loo kululayn, oodkacna maalintii bay jaraayaan. Marka islaamahooda la fanjareeyo, nimankii fanjareeyey ay siin lahaayeen Daarood. Welibana markii dambe waxaa lagu fasaxay niman la yidhaahdo Sinsibaariyiin oo Majeerteenka uu qarameeyey si uu ugu dilo dadkan uu u keensaday oo uu ka soo iibsaday ilaa iyo Tanzaniya, ilaa iyo Afrikadaasi, ilaa iyo Congo laga soo iibiyey. Waa kuwan hadda lagu xanto oo qaarkood la qarameeyey, la majeerteeneeyey. Waatan marka macnihii ay ka cawdeen, ay dhaheen boqorow, fanjarayn, oodkac fagis. War ma kuwaana hadli kara? Boqorow, fanjarayn, oodkac fagis iyo fardamirid inaga kala daa markay dhaheen, waa markaasaa ma arkayse macnihii walba haddaadan naga daynaynin, naga kala daynaynin, fanjarayntaa noogu daran bay dhaheen. Islaamaheenni markaan fardaha aan kuu soo macnihii mirayno in naloo dabamaro, okay, waa laydinka daynaya layidhi fanjaraynta. Laakiin askartii markaasi fanjaraynta waday inta laga beddelay baa kuwo kale uu u keenay boqorka, kaba sii daranba kuwii hore, kuwo ka daran bay sameeyeen, wixii hore wax ka daran bay sameeyeenba. Markaasaa gabay bay sameeyeen. Markaasaa waxay dhaheen raqda kii dhigay, macnihii askarigii hore ee fanjaraynta nagu samaynayay, raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi, iyo askarigii labaad markii aan dacwoonnay oo aan ku dhahnay boqorow, fanjarayn, oodkacfagis iyo fardamirid inaga kala daa, kii askarigii hore aan ka ashtakoonnay kiina loogu beddelay, yaa raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan. Raxan ugaalayda waa maxay? Raxan waa wax isla socdoo badan, ugaalaydan waa Tanzaniyaankii, waa Dani iyo Sinsibaariyiinta oo xariggii Bayle macnihii lagu qarameeyey. Raxan ugaalaydan rogan ma rogan raashiinka iyo kaydka, macnihii addoommada cuntadii ay meel dhigtaan Hobyo iyo dhulkan wix macnihii wayba roganayaanba. Adi hadda Deni wax ma ku deeqi karta? Hal neefuu cunaya jeerta ooman. Macnihii Sinsibaariyiinta askarta ay keensadeen Majeerteenku waxay ahaayeen kan ugu yar Deni u ahaa oo kale, haddii kale maroodiyaalay ahaayeen. Markaasaa macnihii raxan ugaalaydan rogan raashinka iyo kaydka, waxba aan reebaynin inta aan ku maqannahay fardamiridda habeennimada iyo maansadii rogan ahayd. Intaasi markana lagu sameeyo kadib.
Haddana askartii Cali Yuusuf iyagoo weerar ku jira oo dhaantaynaya, helelay hele helelay helay addoomadii helay helelay Cali Yuusuf helelay he, macnihii addoommada ay nagu dhega hadlaayaan, helele hele hel hel hel, maansadii rogan ahayd iima kala roona. Waa kuwa hadda ma arkaysa Bacaadweyne iyo Budbud iyo Baraago macnihii dirta ku dhibaayo waay. Waa addoommo. Ani runtaan kuu sheegaya, addoommadii Cali Yuusuf weeye. Waxay yihiin male, taariikhdooda waa la og yahay. Nimankaasaa macnihii 60kii kadib hadda maanta waaba ra'iisul wasaaraba laga dhigayoo waxbaaba laga dhigayba. Murusade marka xaqiiqada aan kuu warramo, Caydiid maba jooginba jabhadda markii la asaasayey. Cali Wardhiigley nimay dhahaan baa aasaasay oo shati haystay oo ammaanle ah. Taariikhda waan idinkaga sheekayna SMC. Mujaahidkii mustaxiila la dhahay Caydiid wuxuu dhacay Cali Wardhiigley oo ay soo dagaalameen muddo kadib uu dhacay. 15 beri Siyaad Barre oo Raxaweyn ay ka saartay iyo Murusade iyo Ogaadeen ay ka saareen Xamar, 15 beri kadib uu Caydiid Xamar yimaaday. Taakeeye iyo markii idaacadda ay qabsanayeen already Raxaweyna haysatay iyo ma arkaysa Murusade dalka Cali Wardhiigley iyo hadda ma fahmaysaa Siyaad Barre dadkii la dagaalamo waa la yaqaanaa. Marka Murusade taariikhuu leeyahay marka xaqiiqda loo hadlo in somehow maantaanan kaaga sheekaynayo. Marka maantay wixii la qarqarinayey Irir Samaalaan nahay oo macnihii lagu siray dirta oo macnihii kursigoodii 60kii kor ay u diifsadeen oo haddana markii dambe kaarkii laga saaray oo haddana markii dambe marka dad la waayey ma dhibaankii lasoo urursaday gorgaartaa tihiin la yidhi, macnihii bakti ma cunin waa isla cunnay. Haddana Jareer la yidhi kamasla Hawiye si garab looga dhigta Weysgeedow iyo ya markii dambe la yidhi Samaale Samaale Saba iyo Samaalo waay dadka Daaroodka waa macnihii la yidhi waa doonuu ku yimaa wecelo waay. Aniga inuu wecel yahay ma ogi, laakiin say u dhigeen Soomaaligu waa macnihii Irir Samaale iyo Saba waaye, Saba iyo Samaale. Raxweyn ay isku dayeen inay dhahaan adinku sicii baa sasabteen, annaguna Soomaalkii baana kii maalay. Ereyga Soomaal baa may ah, maxaagu soo lisuu dhahaa Soomaal waa may. Meeshay ka keeneen horta koobiga balfiiri. Markaasaa waxay dhaheen saca annagana waan maalnay, adinkana waa sasabteen. Annaga marka waxaan leenahay saca markaa noo lisaysaan annagu gacmo la'aan maan nahay oo annaga aan sasabayno, maxaa noogu lisaysaan annagu gacmaan maana go'an? Oo aan ku fahmnay arrintii oo aan dhahnay addoommadii Cali Yuusufow xuduuddiina waa Burtinle aada haddaad run sheegaysaan. Ha maalin walba ku jirina macnihii Baajuun Samaale, Dhiqle Samaale, Dawaco Samaale, Jareer Samaale, Gasarta Samaale, Reer Ciise Samaale, Dir Samaale, Isaaq Samaale. War hanugu wareegaysanina, hanugu jinni wareega caddaysanina. Hawiye Samaale, Digil iyo Mirifle Samaale, Daamo Samaale, Daaweyn Samaale, Afgooye Samaale, magaalaha u bedelina, Baraawo Samaale, Ceelasha Samaale, Baydhabo Samaale, Buura Kaba Samaale, Bakool Samaale, Baardheere Samaale, Geda Samaale, Bu'aale Samaale, Jabooyinka Samaale. Adinkoonan dhihi karin, adinkoonan ku dhici karin inaad dhahdaan weliba xuduuddiina waa Burtinle, Burtinle Samaale, Yaka Yaka Samaale, ha Israacdo Samaale, Xarfo Samaale, Gareewe Samaale, Sanjil Samaale, Qardho Samaale, Ceel Doofaar, Ceel Daahir Samaale, Carmo Samaale, Bandar Qaasim, Boosaaso Samaale, adinkoon dhihi karin oo maalin walba aad ku soo jini wareeg caddaysanaysaan Garaafo Samaale, Candhasaab Samaale, Kayshali Samaale, Kaniif Samaale, Dibi Samaale, Doofaar Samaale. Marka dambena waxaa soo wadaan Warsangeli Samaale, Dhulbahanto Samaale, waxaa soo wadaan Daanweyne Samaale, Idukufaclo Samaale, Majeerteen Samaale, Cali Saleebaan Samaale, Ugaar Saleebaan Samaale, Carab Saalax Samaale, Madhibaan Samaale. Waad soo wadaan Amxaaro Samaale, Uraago Samaale, Tigree Samaale, Eritrea Samaale, Tigreya Samaale, Afwerqi Samaale, Abi Washington Samaale, Joe Biden Samaale. Sidaa u wadaan waxaad dhihi doontaan Israafiil Samaale, malaga buunka haysta wadkiinaa soo galay, Malakumowt Samaale, Jibriil Samaale, Mikaa'iil Samaalaad dhihi doontaan. Ilaahayna idinkama yeelaayo, maba yeelaayo ba Ilaahay. Ha Jibriil calayhi salaatu wasalaam Samaalaa soo wadaan. Dadaa weydeen, ha meel aad u baxsataanaa weydeen, inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood. Waayahay, waxaan sheegayna maanta macnihi Murusade ma soo saaray. Marka what were we talking about? Macnihi annagu caadifadu ma aynan hadlaynin. Waxaa soo wadaan Mikaa'iil Samaale, Israafiil Samaale, Waxaa soo wadaan Israa'iil Samaale, Jibriil Samaale, Malakumowt Samaalaa soo wadaan. Maba la idinka yeelaaye, Ilaahayaanba idinka yeelayninba taasi. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, Murusade waa kaa bandarkuu taagan yahay, bannaankuu taagan yahay, waa kaa. Annagaa waxa idinka dhignay addoommadii Cali Yuusufowna daayay. Or waxaan waa isku kaga shalaan kuu sheegay ereyga hiraab ma maxaaba may waay. Hadda mayga hadday iska hor yimaadaan waxay isku salaamaan male subaxii maba lahanba, ilaan maxaaga waa subax, mayga waa hiraab. Hadda mayga hiraabtii oo dhan oo laga dhacayba gogol dhigaan dhahnay. Caqli haddaad leedihiin dhaha, macnihii mayow erey aan idinka dhacnay hiraab la yidhaahdo, raalli ahaada, ereygiini raalli garaynaan idinka siinay, subaxaan la baxnay dhaha. Awalba waxaasi garowdeen, iyagaa ka timaadeene. Marka isku soo wada duub walaalayaal, caawa waxaan u soo galay jaamacadda SMC. Waxaan kuu sheegay astaanteedu wixii ay hadda sheegto waxay soo baxaan saacado, isbuucyo, maalmo, bilooyin ama sanooyin. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Marka hadda is this Murusade or not? Is Murusade Hawiye or not? Maxay ka xanaaqeen marka Murusade? Waxay ka xanaaqeen Siciid Cabdullaahi Deni oo Uhuru Kenyatta la hadlay, oo Uhuru Kenyatta uu ku yidhi: "Deniyow, Xasan Cali Khayre, adigii Axmed Madoobe, Xasan Cali Khayre codka siiya, Farmaajo ha bedelo." Qadka telefoonka uu ku yidhi Deni, isaguna broken English, Ingiriis casri ah, uu ku yidhi: "But Mr President, do you know the clan of Xasan Cali Khayre? Laakiin ma taqaanaa qabiilka Xasan Cali Khayre?" Uu yidhi Uhuru Kenyatta isaguna: "Yes, he is Hawiye man, waa nin Hawiye ah." Uu Deni uu ku yidhi: "Yes, he is Hawiye, but do you know his subclan? Laakiin jufada uu ka yahay Hawiye ma taqaanaa?" Markaasaa wuxuu yidhi Uhuru: "No." Deni marka wuxuu yidhi: "Yes, I tell you, anaa kuu sheegayo. Tell me," uu yidhi Uhuru. Okay, Xasan Cali Khayre, Deniyaa dhahaya, Xasan Cali Khayre is Murusade clan and Murusade is minority clan in Hawiye. Murusade cannot lead Somalia. Murusadaha waa laangaa buu yidhi, waa qabiil yar oo Hawiye ka tirsan, mana hogaamin karo qabiilka Murusade la yidhahdo Soomaaliya oo dhan. Has no capability, awood maba u lahanba, macnihii maba u samaysno, ma geeyo kursiga. Sidaa awgeed better, waxaa wanaagsan oo laandheero ah Abgaal, ayuu yidhi Deni. Markaasuu wuxuu ku yidhi Uhuru: "By hook or by crook, we want Xasan Cali Khayre, if minority clan or not." Hadduu yahay laangaab iyo haddii kaleba annaga isagaan rabnaa. We empower him, we emphasize him. Annaga kursiga haddaan saarna annagaa ku haynayna. Waa tii Deni Axmed Madoobe erge Garowe loogu diraayay. Warkaan idiin sheegayn xaqiiqo waay. Uhuruna uu soo wacay Xasan Cali Khayre, uu u fashiliyey. Xasan Cali Khayre isagoo cuqdadaasi qaba yaa ayaa haddana ma arkayse dee addoon waa addoon, Abgaalu u ammaanay Deni Soman Uhuru. Haddana waxaaba safkii soo galay addoommadii rasmiga Cali Yuusuf, Rooblaaba taaganba. Waxaa la yaab leh, Rooble shalay cashadii uu ka diiday, ma arkayse, Deni, maantana wuu ka marka Xasan Cali Khayre iyadoo taasi ay tahay uu ka xanaaqsanaa baa haddana mar kale wuxuu Rooble uu u kaambayn garaynaya Deni. Haddana kaaga sii daran, Xasankii golihii wasiirada inta loo fariisiiyey ayaaba la rabaa in meesha laga saaro oo lala degaba wixii baarlamanka uu diiday. Marka isku soo wada duub, Murusade hadda waa kaa iyagaaba afkooda ka sheegaya. Ha, waxay leeyihiin Hiraab waxbay sheegay, ani ma ku dari karo waxay ku daraayaan, waxaan sheegi kara maba anba. Ha, taariikhda rasmiga annagaa soo bandhigayna, iyagaa dhahay, animaa dhahay. Walaalayaalow, maxaa igu weeraraysaan berri? Maxaad ii leedihiin eelaayda wax baratay maxay noo sheegtay? Maxay ii dhahaysaan eelaayda wax baratay mayna dayso? Car Facebookyada ka soo hadlaan. Marka ani waa kuu sheegay arrintan markaan taabannay, dadaa xataa live waxay dhaheen waa naga badiseen markaan na daaya. Waagii hore waxay dhihi jireen Annaga Soomaaliya annagaa xoraynay, Amerikaan aan la dagaalnay, annagaa kan aha, annagaa mani elay waxay tahay malehe, Murusade Kuwayt weeye. Ma arkaysa, Abgaal neeftaan ku celinay, tiitiinka baddaan ku shubnay, Xawaadle Gurguurte Majartana iskana annaga. Ha, annagu marka bartaasaan taabanay, muddaan ka warwareegaynay, taariikhdan waan ogeyn, kutubaday noogu taalla, farguriyaan ku qorannay, way noo taalla annaga. Hadda ma fahmaysa? Annaga boqortooy nalama gumaysan, moogta. Marka ilan ayagaba annagaa ka kicinay. Marka waxaan dhahaynay, xataa markaan kambaynka Mukhtaar Robow ku jirnay, qabiil waa iska ilaalin jirnay. Waxaan dhihi jirnay reerka Xasan Cali Khayre, reerka Farmaajo, reerka qabiil iyaga, laakiin eelayda gabanimo fadaane ay la taagtaagan yihiin. Eelaydana wax ka dhigta dogow, gobonnimo fadaane maxaa ka raacay he, gobonnimo fadaane. Markii nala leynay waan u sheegnay, divisionka intay tageen ayaa waxay dhaheen, macnihii moosaan idin gelinayna siga. Warniyow ka jooga, warniyow ushaa nagu dhacday way idinku soo socotaa, taariikhdiinana waan ognahay. Annagu waa nagu soo duushan, waan iska keen celinay, Siyaad Barana annagaa idinla saarnay, taariikha aan ognahay baa jire. War jooga, war jooga, war jooga. Dheg way noo dhigi waayeen. Ma eelay baa hadli kartaa? Maxamed Moogaa heesay, wuxuu yidhi: ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa ama sanaartu jahannama. Ha, jacaylkuna sidiisaba nimcuu kuu jeeyaa ama laama kula jaba. Alla ilahay wacadkii najaxnaaduun baa ku joogsaday. Waxaan ciidan ku ahaanaba waxa weeye idinkaa ku joogsaday. Wadiiqadan jiirjiirsanay masjid dambay ku geysaa ama se jariyo buur dheer. Anna macnihii anna jamashadaydii iyo jururu'daadii sidii rida jiilaal jeermis baanba ka qaaday. Jeermis waa qabaya aniga. I don't need to help you. Ma bes waa ogaaday. Hadda ma fahmaysaa? Maantay waxaa weeye kaarkii Hawiye la marsan jiray horta Irir Samaale wuu soo dhammaaday, Candhasaab Samaale iyo Kaniif Samaale iyo Kastuumo iyo Kayshali iyo macnihii Shakam Samaale iyo Gogorad Samaale, waxaasi filinkays eeya cuna. Car Isaaq u sheeg, car Dirta u sheeg, car macnihii Jareer u sheeg, car waxaas waa la iskala tegey. Hadda ma fahmaysaa? Hadda laakiin kaarkii Hawiyenimada la marsan jiray, waryaa Baadi Cadde inuu ku matelo Hawiye kursiga ugu sarreeya yaa u diiday? Ha, Gaaljecel yaa u diiday? Yaa u diiday macnihii nimankan kale ee ma arkaysa Murusadaha? Yaa u diiday Murule Gugundhaba? Yaa u diiday? Soo Hawiye maahan? Hawiye maahan miya? Maxaa Xasan Cali Khayre loogu wada duulaya hadda? Maxaa midaynaya Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo jumhuurta macnihii Hiraabnimo? Ama annagaa matalayna ama Hawiye kale ma matalaayo. This is it. Marka bahashan saliid caddaydii saliid macsarada inay soo kormarayso horaan uga dignay. Wixii aan ka digaynay ma soo baxeen caawa. No more mooryaan. Mooryaan ma shaqaynayso. I tell you that ma shaqaynayso. No more mooryaan. Arrintan kuu sheegaa, mooryaan kasta maanta waa laga mooryaansan yahay. Mooryaan kasta oo jira wax ka mooryaansanaa yimaad hadda. Waxaa ka mooryaansan mooryaan kasta, Raxweynaa ka mooryaansan, waxaa ka mooryaansan Daarooda ka mooryaansan, waxaa ka mooryaansan mooryaan kastoo Hawiyaa, Diraa ka mooryaansan, mooryaan kastoo Hawiyaa maanta waxaa ka mooryaansan Mursade, waxaa ka sii mooryaansan ma arkayse macnihii beesha shanaad. Adiga reer Xamaraaba 40 xabo reer Xamarkii oo guryahooda la dhacayay oo gabdhahooda inta la kaxaysto kulaylka Cadaado iyo Godin Laba iyo Mareer Gur iyo Dhuusamareeb intoo la geeyo dhulka kulul oo digriiga uu 50 yahay, macnihii inta la fuulo haddana la dhahayay markay cunug madow dhasho, maxaa cunug madow iigu dhashay inaan isku kaa caddeeyaan doonayey, sujuudda sidaa loogu tooganayey oo guryahooda inta naagtii la fuulo, ninkii oo taagan jikada laga kareeyo, gabdhaha iyo wiilasha macnihii la fuulfuulo oo dahabkoodii la dhaco, hantidoodii la boobo, ayaaba maanta waxay taagan yihiin 40 xabbaan shaki u riday. Ninka reer Xamarka ah 40 xabba baalooto qori intuu qabsaday isagoo qasnado wata shaki u riday, xaqiiqe imisuu u ridi karaa? Dadkii sidaa la yeelayay ayaa 40 xabba shaki u ridaayay maanta, xaqiiqa imisuu u ridi karaa? Maba kaa cararaaya bay hadhowdi kaasi. Ma og tahay qofka sidiisaba haddii macnihii warniyow haddii lagaa adkaado tookadan way ku dhammaatay ay ku jirto ruuxiyan u dagaalamaya, 200 oo baalootuu xaqiiqa u ridayaa, waa dilay maani ma cararaayo. Markaan reer Xamar clear way caddahay. Midda kale, yaa ku yidhi macnihii dadka asalkoodu Yemen ka soo jeedaa fulaya? Yaa ku dhahay? Waa nimanka duqaynaya Imaaraadka.
Oo dhahaya ajnabi waa inuu ka baxaa Imaaraad holcinaaye. Yaa ka geesisan dadka asalkoodu Yemen yahay, reer Xaaji Dameeri iyo dadka asalkoodu 500 oo sano Yemen ka yimaaday? Yaa ka geesisan? Waad aragtay iyagoo ableyga ama golxabka bilaawaha, yaaba u dhowaan kara? Marka isku soo wada duub, wixii aad tahay haddaad qarisid, macnihii waxaadan ahayn haddaad sheegatid, waxaad tahayaa soo baxaysaa. Jaamacadda SMC waxay maanta macnihii ay ku faani kadhaa in wixii ay sheegaysay sanad saliid cadday. War casharka Facebooka ku qor, saliid cadday iyo saliid macsara ku qor, laba da' ka dhig. Laakiin qof kale oo macnihii ka hadlay mawduucaasi Soomaali ah ani ma ogi. Ku noqo, saliid cadday iyo saliid macsare yaa ka hadlay? Aadan Ingiriis, warbaahinta SMC uu ka midka yahay, besaa ka hadlay. Ma soo baxday? Ma soo maanta Murusade ma leeyahay Hobyo la idinku gumaysan jiray Hiraabow, qaradameer baa madaxyadiinni Majeerteenka ay ku jabsan jireen, dhaxanta markay jirta hablihiinnii ayaa la idin dabamari jiray idinkoo taagtaagan, oodkacna waad u jari jirteen marka hablihiinni ani maa dhahaye, ani maa dhahaye. Nin baa wuxuu ku waashay eelayga Hawiyuu ku waashay. War eelaay boqortooyo waay. Eelaay eelaayda waxbartaa lahaa, eelayga waxbartay baa lahaa. Eelaygu Geedibaabow ayaa ka dhashay oo Geedishaambow aad u bixiseen oo cashuur idinka qaadi jiray oo idin gurman jiray markii addoommada Cali Yuusuf aad ahaydeen idinka dulqaaday. Boqortooyo waaye. Boqortooyadooda waxay taalla Afgooye geladii. Hal boqor keliya 50,000 oo askari dhaqaajin jiray oo Digil ah. Waa yahay doo leeday luuq seew ayaa la dhihi jiray. Macnihii hadal wuu dhammaaday luuq. Qofka lafahaaga luuqa loo raray mayga ay ku maamaahaan. Maxkamadda ugu sarraysa Soomaaliya waxay ahayd luuqay ahayd. Eelayda kibirtay ama eelayda wax baratay taariikh bay leedahay, lama gumaysanin. Iska jir yaa adiga, iska jir. Iyagana adiga, adigana iyagaa wax kaa dhigi jiray. Maxaad Siyaad Barre annagaa saarnay baad dhahdeene, taariikhda been baa sheegayseen. Maraykan aan la dagaalnay baad dhahdeen. Haddaad run sheegaysaan, 8-da February intaan la gaarin dadkeenna besaan idinka reebnay, maxaad u soo saari weydeen keligii taliya Farmaajo oo lambar 4 lug aan ku tegi karin? Siyaad Barre ka liitay awood ahaan. Maxaa? Adeerayaal, wixii qarsoonaa way soo baxeen, wixii qarsoonaa waa ay soo baxeen. Runtaa loo noolaado. Yurub been bay isu sheegi jirtay, laakiin dagaalkii koowaad iyo labaad waxaa weeye runtay isu sheegtay. Kadib sharci bay qoratay, shaqooyinka xataa baaj ayaa la saartaa. Dhag, daqiiqadaa soo gashay, wakhtigaa soo gashay, adigaa iswadaaya. Iska dabawareeg iyo been way dhammaatay. Raxweyn wax yar waaye, langaab waaye. Nin hal gobol iyo bar doofaar ay isku burbursadaan ay wax ka yar baa wuxuu dhahayaa dad dhulkan bahgooyada degan sidii shinni oo kale macnihii u daadsan. Aniga keliya aabbahay macnihii 100 carruura intay dhaleen gaaraya baa wuxuu leeyahay laga bilaabo arbac rukun gobollada kale joogista ay joogaan marka laga yahay qurbaha, dhulkan bahagooyada ah, webiyada ilaa iyo xuduudda Kenya, Etoobiya yaa salkeed qowmiyad Digil iyo Miriflada dega Maylana. Markaasaa wuxuu ku dhahaa laangaabatiin. Tira badnidu hadday macnihii laandheeranimada hadday tira badni ahayd, war Raxweyn yaa ka laandheeraysan? Mida hadda waxaan arkay annagoo ogaadeen oo Soomaaliya qabiilka ugu badan ah, hal jufo oo Raxaweyna ayaa waxay ka badan tahay Hawiye oo dhan la isu geeyey, Daarood oo dhan la isu geeyey, hal jufaa ka badan. Ma taqaanaa? Garra ayaa lahaa. Waa hal qabiil oo Raxaweyn ka mid ah. Ha Jaad Idris Debi meeshuu ka talin jiray saddex meelood laba meel Garro waay. Marka Suudaaniyiinta ay ku tahriibinayaan Soomaaliyow, haddii ay kugu soo aadaan jaadiga Soomaaliga Garraha ah, wuu kuu sheegayaa, saxaraha kuguma daadinayo. Wuxuu ku leeyahay annaga asalkeenna Soomaali waay. Saddex meelood ya dal dhan laba meel Garro waay, Digil iyo Mirifle waay. Bal Etoobiya tag, federaalka Etoobiya yaa haysta Addis Ababa? Bal Etoobiya tag, ma ogaadeen keliyaa degan? Garra aaway? Kenya kabaandhada xataa Hawiyaha iyagaa mas-uul ka noqda. Ma Hawiyaha Garra macnihii la'aantiisii joogi kara? Kabaandhada waxaa mas-uul uga noqda Garre, Digil iyo Mirifle waay. Marka been baa isu sheegaysaan, been baad isu sheegaysaan. Marka isku soo wada duub, walaalayaa, mawduucaan u soo galay kan ma ahayn.
Laakiin jaamacaddan saliid cadday iyo saliid macsaradii ay sheegtay waan idiin caddeeyey. Aniga 44-ta qabiil Digil Miriflaha halaan kaaga soo qaaday, kuwa kale adiga raadso. Mayland haddii la dhahana waxaa weeye waxaa soo gelaya xataa Jareer Weynaa soo gelaya, waxaa soo gelaya Duruq baa soo gelaya, Moorshaa soo gelaya, qowmiyadda Mayga ah inta caanabaraw samaysa, inta shushuumow samaysata, inta kulli maca biimaalka qowmiyadda Mayland waay. Intaas adiga garo. Waxaan rabaa inaan u gudbo Rooble tii ku dhacday. Marka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble maxaa ku dhacay ugu dambayntii? Tii maanta ku dhacday idaacadaha ma idiin sheegeen? Ma la idiin warramay? Reediyoga ma wax ma idiin sheegay? U malayn maayo waxaas oo kale inay sheeg sheegayaan, laakiin annagaa idiin sheegayn. Walaalayaal, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble doraad 10 kursi oo iska leeyihiin nimanka waqooyi ama Direed ayuu dhacay. Ma isku diidanna? Markuu dhacay waa tii Boqor Buur Madow iyo Cabdi Xaashi iyo Brofesor Samatar ay ka qayliyeen, af Ingiriisna ay ku hadleen. Mise waa isku diidanna? Okay, kuraastii ra'iisul wasaaraha, kuraasta uu dhacay, waxaa Qadar Guuleed uu sheegay in iyaga laga soo dhacay. Qadar Guuleed waa tii xaflad uu dhigtay uu yidhi kuraastii annagana laga dhacay, haddii Rooble oo sayidkiisii Siciid Deni ugu kaambeyn garaynayo uu dhaco, welcome, waa soo dhowaynaynaa. Waa tii Qadar Guuleed iyo xaflad ay dhigteen. Ilaan Qadar Guuleed 37dooda kursi lagama taaban iyaga, Rooble uma dhowaan karo, way canaan kulul yihiin. Haddaba kuraastii 10-ka ahaa ee Cabdi Xaashi iyo Rooble uu ka dhacay, isagana maanta shanaa laga dhacay. Ar meeshaan maxaa wacdaro yaallaa? Meeshaan waa qosle, meeshaan wacdare yaab laa yaalla, waa yaabaysaa. Fiiriya, nimada biyo yaraa cabba, dabkaa iga dhici rabaa, waa idin boobsiinaa. Baashaan macnihii baasha way dhaaftay filimaantii seera seera la dhihi jiray, seera seero filimaan la dhihi jiraa jirta, ma og tahay? Ha, seera seera way dhaaftay baasha, seera seera way dhaaftay. Fiiriya, ra'iisul wasaaraha macnihii 10-ka kursi, horta 10-kan kursi ra'iisul wasaare ku-xigeenka Qadar Guuleed inuu u qaybiyay ahayd wixii Direed ama waqooyi. Cabdi Xaashiyaa isbaaro u dhigtay. Waxaa lagu heshiiyey markii dambe markuu dhuunta u galay 30% in la siiyo tiimka Cabdi Xaashi, 70%-na in la siiyo. Sidaasay sanitarada ku kala qaateen. Cabdi Xaashi Villa Soomaaliya lagu soo geliyey. Waa yahay. Haddana markii kuraastan hoose doorashadoodii ay soo dhowaatay, Khayraa dhegta wax ugu soo sheegay iyo mucaaradka Cabdi Xaashi, waxay ku dhaheen Qadar Guuleed 30% ha ka yeelina ee 50%, 50-50 nooga dhiga dhaha. Cabdi Xaashi iyo Brofesor Samatar iyagoo dheg la qabta aan lahayn oo qadin ah waxay isku soo xaaqeen Qadar Guuleed. Waxay dhaheen niyow heshiiskii aan galnay waxbaa ka soo noqday. Haye, maxaa jira waay? Waxaan rabnaa kuraasta in nalooga dhigo 50-50, inaan 50-50 u kala qaadano. Saaxiib, saan ma shaqaynayso. Marka Qadar Guuleed wuxuu ogaa in ay soo direen qolyaha mucaaradka Cabdi Xaashi. Markuu ogaaday, Rooblena wuxuu ka war helay in kuraastan ay baylah yihiin oo difaacan lahayn, kuwa Nabad iyo Nolol ee Qadar Guuleed inaan loo dhowaan karin, ilaaladeedu ay adag tahay, la isku dilaayo oo Rooblahaboo lagu dili karo hadduu u dhowaado. Laakiin kuwaan baylah waayehee, yaa waardiyeynaya? Dahab waaye. Marka Rooble markuu arkay kuraastan 10-ka inay bannaankaasi baylah yihiin, wuu boobay. Qadar Guuleed isagana thank you buu yidhi. Haa, ninkaasi dhaqan Ogaadeen male, wuuna u gelinaya. Hadda ogow, dhaqan Ogaadeen maxaa lagu xantaa? Soomaalidu way isxantaa. Ogaadeenka inuu wax dhaco soomaan, wax boobo ayaa lagu yaqaanaa, soomaan.
Marka dhaqan ogaadeen malena wuu leeyahay, Rooblihiina waxbuu boobayo u jeeda. Macnihii cagsi waaye, tuug weeyo weeye macnaheedu Rooble. Hadda ma fahmaysaa? Rooblihii wuu boobay, soo ma boobin? 10kii kursi hadduu boobay, maanta isagana shanaa laga boobay. Maanta doorasho ma ka dhacday Muqdisho? Genaraal Kaahiye ma ka dhacday doorasho gobollada waqooyi? Haa iyo maya, wax ii soo qora. Ma ka dhacday mise kama dhicin? Hadday ka dhacday way ka dhacdaa ay dhahaysaan, haddaysan ka dhicin ma ka dhicin, been baan sheegaya. War maanta doorasho ma ka dhacday magaalada Muqdisho? Xerada Genaraal Kaahiye reer waqooyi ma isku doorteen? Meeqa kursi bay isku doorteen? Haawe haa buu yidhi walaalkaas. Okay, haddaba Rooble 10kii kursi oo uu soo isbaaraystay, shan kursi suu isu lahaa kuwaagaa kuu soo baxaya, waxaa soo baxay shan kursi. Shantii kursi uu ku tashanayay uu dhacay, waxaaba soo baxay Nabad iyo Nolol. Kuwii uu ka cararayay aa soo baxay. Walaal baa wuxuu leeyahay Burqayar, wuxuu leeyahay hooyadaa was. Subxaan Allah, hooyo maxaa ka caynaysaa? Haddii hooyo aanay jirin adigu ma jiri lahayn be. Subxaan Allah, hooyadaa loo cayn maayo. Hooyaday waa hooyada, hooyadaa sharafay leedahay, hooyadayna sharafay leedahay, hooyo walbana sharafay leedahay. Hooyo nebi bay dhashay, waxay soo xambaartay ambiyada, madaxweynayaashay dhashay, waxay dhashay gabar bay dhashay. Hooyo, hooyo, hooyo maxaa ka caynaysaa? Haddii aad golaha aa wax la imaanaysid, ma siyaasad la imaatid? Hadda ma fahmaysaa? Nin hooyadiisu wasaayana ma jiro adduunyada. Haddii adiga aad noo bilaabaysid waa wax kale. Adiga haddaad noo bilaabaysidna, Burqa Yar walaal, nafsadaada waa kaa qabanayna. Sababtay tahay islaamku iyo bini aadamnimada ma ogola cunug hooyadiisi inuu waso. Marka hooyadaada haddaa wasaysidna, annaga waa kaa celinaynaa, taraafiigaan noqonaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Sharcigeenna ma ogola, islaamnimada ma ogola. Annaga xaywaana ma nihin xayawaanka hooyadiisa wasa. Adiga laakiin haddaa bilaabaysid, noo soo sheeg, soo qor, anaa bilaabaya dheh, laakiin taraafigaan kuu soo diraynaa, waa kaa qabanaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Haddii aad ula jeeday hooyaday waa dhilla haddaad leedahay, ama hooyaday aad dhilla ku sheegaysidna, hooyaday dhilla ma ahan, hooyadaadana dhillo ma ahan. Hooyo kastana waxay dhillo u tahay ninkeeda. Adi hadda hooyadaada waxay dhillo u tahay aabbaha. This you have to know. Marka hooyo waxba yaan la caynin. Qof hooyo iyo aabbo ku wareegtay ani tabar badan inuu hayo uma arko. Waa sababta keenaysa ee astaanta lagu yaqaano dadka la addoomaystay Soomaaliya. Dadka la addoomaystay waxaa lagu yaqaanaa waxay caynayaan hooyooyinka iyo doofaarada. Doofaar muxuu kaa galabsaday adiga? Haddii gocoso, tusaale ahaan, nin baa Yurub jooga ama America, America iyo Yurub gocoso kama baxayso. Doofaar iyo doofaarku dhalay ayuu ku leeyahay. War doofaarka haddii gocoso meel ay ku taallo aydan isku haysanin, gocosadaada aadan cunaynin, xitaa isaga maxaad u caynaysaa? Ogow, laga bilaabo caawa ka baro SMC, qofka hooyo caayey, aabbe caayey, waalid caayey, qofkaasi waa kuwii Soomaaliya la addoonsaday waaye. Waxay u badan yihiin qof walba oo lasoo gumaystay hooyay aabbuu cayna, hooye aabbana cay male. Fiiriya, ceebka saliin waaye. Qof kasta oo wax isku haya si xigmadaysan oo caqli ku jira ayuu kuula doodayaa. Mikrofonka intuu soo qabsado ama qoraalkiisii su'aalo wuxuu ku weydiinayaa maangal ah oo macnihii wadciga ka tarjamaya oo ma arkaysa uu wax ku goosan kara ayuu macnihii ku hordhigaya. Laakiin qofka kan la soo gumaystay oo waxba aanan haynin, hooyo aabbuu caya, eydii ku dhasho was, tuug tuug dhalay, hooyadaa was, saas bes. Marka ajir unbuu u shaqaynaya qofku caynayana. Hadda ma fahmaysaa? Hooyana cay male. Adigana hooyadaada sharafay leedahay, hooyadayna sharafay leedahay. Hooyana maba caynaba, annaga maba caynaynaba. Marka isku soo wada duub, laga bilaabo caawa waxaan ognahay qof walba oo Soomaali ah oo hooyo iyo aabbe caayo, wallaahi bilaahi tallaahi, in addoommadii Cali Yuusuf uu yahay waad ogaanaysaa, in la soo gumaystay waad ogaanaysaa. Meesha qofkii hooyo aabba soo caayo inuu addoon yahay adi soo ogow. Ma rabtid proof kale uma baanid. Hadduuba caayo waa nin la soo gumaystay waayo.
Bani aadam buu addoon u noqday, Ilaahay uma noqon. Marka isku soo wada duub, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble 10kii kursi uu dhacay oo ma arkaysa habargedirnimada uu ku dhacaayey Boqol Buur Madow iyo Cabdi Xaashi iyo Brofesor Samatar uu ka dhacay, isagana shan kursi baa maanta laga sii dhacay. Mana sheegan karo, wuu yaaban yahay. Aniga shan kursi aa layga dhacayna ma dhihi karo. Shan kursi ayaa la iga dhacay, 10kii aan dhacayna ma dhihi karo ra'iisul wasaaruhu. Car Ra'iisul Wasaare Rooble intuu idaacad iska soo duubo, shan kursiyaa la iga dhacay maanta ha dhaho. 10kii kursi aan dhacay, aan soo dhacay, shan ka midaa la iga dhacay ma dhihi karo. Waa sheekadii Abwaan Tarash markuu heesaayey Doctor Ayuub markuu geeriyooday ee la dilay ee Hawiye ay Jawar iyo ay ku dileen ninkii koonfurta Soomaaliya haystay hay-adaha, macnihii uu heesay uu yidhi lankii oytin hoosaad ka reebti. Macnihii qofkii inuu ooyana wuu rabaa, xanuun baa haya. Hadda isagoo ooyaaya ama booyaaya ilintiisii bannaanka inay soo baxdana wuu ka baqaayaa, oo wuxuu diidayaa in la yidhaahdo hebel oo nin weyn ah wuu booyaayey, wuu ooynaayey ayuu ka baqaayaa. Marka muxuu samaynayaa? Wuu hibanayaa hinqasho. Marka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble hadda ooytin hoosaad aa ku reebtay, ma oohintiisana bannaanka ma keensan karo, kuraasaa la iga dhacayna ma dhihi karo. Shan kursi ayaa laga dhacay maanta oo daraad uu dhacay. Daraad wuu faraxsanaa markii uu ka dhacay qolyaha dirta ah, isagana nabad iyo nolol baa heshay caawo. Fiiri, maanta gobollada waqooyi gabar la yidhahdo Koos ma soo baxday? Caashe Koos meel lahaa oo aad u difaacaysay nabad iyo nolol ma soo baxday mise ma soo bixin? Farmaajo aad u difaacaysay gobollada waqooyi maanta xerada Jenaraal Kaahiye ma lagu doortay? Ileen kuraastaasi waxay ahaayeen 10kii kursi ay ka mid ahaayeen, 10kii kursi ee Rooble dhacay bay ka mid ahaayeen. Rooble gabadhaasi inuu soo baxda ma doonaynin. War SMC daliil bay idin siinaysaa nimayow. SMC iskama hadasho, itusoo itaabsi. Ra'iisul wasaaraha gabadhaasi inay soo baxda ma doonaynin because team Farmaajo waay, keligii taliyay taageersan tahay. Gabadhaasi maanta ma la doortay, ma soo baxday mise been baan ka sheegahaya? 4tii sano ee lasoo dhaafayna ama 5tii sanona ra'iisul wasaa baarlamankay ku jirtay gabadhaasi. Ah, Caasha Koos miya, Heblaaye Koos ma soo baxday mise been baan sheegaya? Hadday soo baxday, backgroundkeeda raaca. Ma tiimka Rooblay ahayd ama mucaaradkay ahayd mise waxay ahayd tiimka Farmaajay ahayd? Haa, way soo baxday. Hinde Cosoble hadday tiri way soo baxday, waa sadaqaya. Isku soo wada duub, gabadhaasi Rooble inuu reebuu rabay. 10kii kursi ee uu dhacay daraad kuraastaasay ku jirtay gabadhaas. Waa garateen. Nin ay dhahaan Abiib ma taqaanaan? Abiibna ma soo baxay? Ogow, Abiib waa Samaroon. Brofesor Samatar iyo Beyle iyo Abiib isku Samaroon ama Gudabiirsay isla yihiin. Welibana Brofesor Samatar iyo Abiib baa issii xigaya. Brofesor Samatar haddii senator uu ku fadhiistay kursiga hoose, wuxuu la rabay qof kale oo mucaaradka ah, Abiib lama rabin. Hadda ma fahmaysaa? Abiib waa nabad iyo nolol waay, tiimka Farmaajo waay. Abiib ma soo baxay mise ma soo bixin? Waa 10kii kursi ee la isku haayey. Walaalayaal, gadaal ugu noqda kuraastii maantay, gadaal ugu laabta kuraastii maantay. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble dadka uu rabay inuu ku fariisiisto kuraasta wuuba ka waayey meesha. Suu u sugaayey kuwaagaa kuu soo baxaya, kuwii uu diyaar garaystay ma soo bixin, ma soo bixin. Rooble wuxuu ka war helay Caasho Koosoo taagan. Rooble wuxuu ka war helay gabadhaasi Hibaaq Xaaji Xafidullaahi oo Sacad ah oo reer Nimcaalo ah ayaa waxay leedahay Eelaay hadlay ayaa tahay. Eelaay yaa ka sharaf badan abbaayo. Eelaay miyaa la gumaystay walaalay? Ha, adinka adiga laakiin Majeerteenaa qaradameer aabbahaaga ku jabsan jiray be. Majeerteenaa madaxyada aabbahaa majeerteenaaba qaradameer ku jabsanayey. Gab naagaha Majeerteen aad ma arkayse macnihii addoommo aad u haydeen idinka. Naag ficiinoo Majeerteen unbaa idin addoomaysan jirtay. Marka Eelaay maxaa ka sheegtaa? Eelaay waa kan idiin soo gurmaday ilaa iyo Baargaar, Gaalkacyo, Majeerteenka idinka kiciyey. Waa mahadsan tahay maa dhahdaan? Eelayga waa kan Siyaad Barre idinka saaray, maantana la'aantiisa waa dhaqaaqi la'diin. Marka Eelaay waxbaa ka sheegin abayr, tartiibso adiga, tartiib cagadhigo. Haddii kale waxaa weeye gabdhihii Majeerteenaan u yeerayna annaga. Majeerteen hadduu soo istaagana naagihiinaasi ma hadli karaan. Naag naag baa lagu taaga. Waxaan idiin soo diraynaa Majeerteenka kuwa waxaa jira weliba gobolladeena ku noolaa oo u soo qaxay baa jiray, kuwaasaan idiin soo dirayna hadda kadib. Kuwaas shishe Qardho iyo macnihii bari iyo maba idiin soo diraynaba. Kuwa macnihii soorta cunay Majeerteenkaasaan idiin soo diraynaa. Maba hadli kartaan be Majeerteen. Naag Majeerteen meelay ka hadashay maa idinka addoommadii Cali Yuusuf waa ka hadli kartaan? Finita la musica, gobolkiina uu dhacay, hore u dhaqaaqa. Ha addoonnimadiini Rooble ku daba fayla hadda. Ha jeerta ooman Deni ayuu u kaambeyn garaynaya 2022-da. Nimay Majeerteenkaba soo gateen oo Sinsibaar ah ayaad addoommo u sii tihiin. Marka maxaa nagala hadlaysaan annaga? You can't talk to with us. Maba nala hadli kartaan be, maba nala hadli kartaane. Ha Eelay hadday idin cunuqabataysana, wallaahi kaba la'aan baa ku noqonaysaan gobolladiini. Wallaahi doofaarkayaad u xiisteen, doofaarkana jiilaalaa helay, eber waaye gocsada, eber waay, finito, waa dhammaanaysaan. Wallahi runtaan idiin sheegayna annaga. Kaalimihiina shidaalka ya iyo ma arkayse baabuurta ina tareeyada aa ku nooshiin, wallahi waa u diidaynaa dhulkeenna. Murusadana waaba idin eryaaya hadda kadib, bas finito. Murusadana isagaaba awal laandheere ka ahaa Hawiye oo dhan, maawiye kalaa jiray, isagaa kala waday. Waan idiin sheegaynaa annaga. Marka gabadhaasi aysan waxba ileexaaminin. Gefka qowmiyad dhan oo loo gefo natiijadaasay leedahay. Ha gabadhaas hadda Majeerteen haddaan dhahay shib way isku ururtay, eelaayaday soo qoraysay. Wallaahi gabar Majeerteenaan kugu yaraa, wallahi ha gabar Majeerteenaan isku fiican nahay oo ma arkaysa eelaayada aad ay u jeceshahay aan oo ma arkaysa macni aan wax tusnay aan kuu soo diraynaa, wallahi wayna kuu dhammaynaysaa. Carar Raxaweyn horta maba idinla hadlaysaba idinka, wayba idinka sar. Majeerteen leba idiin soo diraynaa, Majeerteen bes. Ha Xamar, Xamar, Xamar maxaa kaa gala adiga? Hobyaaba aabbahaaga qaradameer lagu jabsan jiray, maxaa kaa gala adiga Xamar? Daarahan hadda aad degtayna Farmaajaanba u dira, Farmaajaan soo celinaynaa iyo Murusade iyagaa idinka saaraya. Majeerteenkana Hobyay ku soo noqonayaan, heestiyaa qaadaysaan, riigaa la idiin samaynaya, riigo dambas inta meel la idinku riigeeyo, subixii maqribkii waa laqimaysaan. Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga. Facebookana waa soo gelinaynaa markaas, live aan ka soo dhigaynaa idinkoo dhaa. 1920-kii live ma jirin, laakiin now sidii Cawaalo Wardi oo kalena inta fagaarihii Hobyo laysugu yimaado, madow iyo caddaan gabyaa laydin dhahaya. Markaasaa waxaad dhahaysaan islaantayda sabiil dheerey, saasaa dhihi doontaan. Sidii Cawaalo Wardi baad u gebyi doontaan, bilada u qaadan doontaan, sidii Faarax Shuuriyana indhahaad kabad isaga saari doontaan. Ma ku cayna aniga, xaqiiqadan kuu sheegaya. Qarnigan waa qarnigii runta la isu sheegi lahaa. Ha waxaan leeyahay gabadha Majeerteen sug, aniga iga war sug. Haddii ay fagfagta badiyaan markaasaan idiin soo diraynaa kuwan. Ha raggoogana raggaan u diraynaa Majeerteen. Isku soo wada duub walaalayaal, waa ka gudbaya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble kuraastii uu dhacay baa laga sii dhacay shan ka mid ah, shanta dambena ilaahu ibixi waayo, meel looma hayo. Ra'iisul wasaaruhu siduu u sugaayey maantay shantii kursi sayidkaaga Deni caawa waa farxad gelinaysaa suu isu lahaa, wax kalaaba ku soo baxayba meeshii, waxaaba ku soo baxay dad nabad iyo nolol ah. Rooble bal wejigiisa iisoo sawira caawa, bal wejiga Rooblaha la soo sawira Soomaaliyey. War heedhanimayow, idinku ma annagu ma ciyaar baan energy u bixinaynaa? War doorashadan waa haddaan nool nahay meel baan marsiin doonnaa kuraasta, siiba kuraasta Raxaweynaan dhahna annaga, kuwa kalena waan shaandhayn doonnaa.
Beenbeentii hore way dhammaatay. Hadda ma fahmaysa? Rooble wejigiisa caawa soo sawira. OBM ka ma la soo saaray caawa wejigiisa? Sawir ha laga soo qaado caawa. Waa nin laga dareemo carada, waa nin adkaysi aan lahayn. Caawa haddii la soo sawiro Rooble waa dareemaysaan isaga oo ataxiyaad ku dhuusa oo ma arkaysa macnihii safrada inay ku dilaacdo oo kale uu yahay. Waa dareema carada ka muuqata caawa Rooble. Hadda muxuu samayn karaahe? Mana sheegan karo, kuraasaa la iga dhacayna ma dhihi karo. Awalba kuraasta wuxuu ka soo isbaaraystay, dirtuu ka soo isbaaraystay. Daraad waad u jeedeen Buur Madow iyo marka Rooble kuraastii waa laga dhacay, ogaada. Inaa wuxuu soo qoray hob 209 haadi aa ka qaaday ninkii watay Rooble. Waa kaa dadkii aa markhaati furaaye. War iskama dhahayn annaga. War Caashe Koos haddii maanta la doortay, Rooble kuraastii uu dhacay bay ka mid ahayd Caashe Koos, nabad iyo nolol waayo. Waaya Abiib haddii maanta la doortay, professor inuu yahay baan u malaynayaa, kursigaasi wuxuu rabay waa qof kale inuu ku fariisiyo Rooble. Abiib oo taagan uu arkay. Marka odayga Genaraal Kaahiya lagu helay maanta. Waxaa ku saaray kursi saamayntiisu aan sahlanayn oo lagu magacaabo Hob 61 oo iska leeyihiin beesha Hilibi, Xasan Cali Khayre iyo Dhegdheer, Senator Dhegdheer. Waxay doonayaan inay dhacaan. Qoorqooray la hadleen, waxay dheheen kursigan annaga noo qor. Isagana wuxuu yidhi may, bahalka wuu furan yahay qof walba. Ani habeen hore maxaan kuu sheegay? Waxaan ku dhahay Galmudug Qoorqoor doorashadiisu way furnaan doontaa. Wuxuu dhihi doonaa mucaarad iyo muxaafid kulli qof walba way u furan tahay, laakiin wuxuu taatikayn doonaa dadka codka dhiibaya, because salaadiinta Villa Soomaaliya ay mushaari ka yihiin. Adigu marka waa soo fadhiisanaysaa ayaan ku dhahay. Tusaale ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu doonayaa kursiga 138 inuu u tartamo. Tusaale 101 ergaa meesha imaanaysa sooman. Waxaa lahaa 30 marka la sheego ama 29 haddii la sheego, kan 30aad waxaa laga dhigaa magacyada mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur allaha. Haddana 39 marka la sheego, kan 40aad waxaa laga dhigaa mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddana 30 marka la sheego, kan 31aad mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. 101 ba isku dhammaatay. Marka qofku waxaa u roon inuusan tartamin, ilaan qof dhan oo madaxweyne aan u ordaa dhahayay haddii intuu meesha fadhiisto laba cod ama saddex cod keliyuu helay xildhibaannimo isagoo u ordaaya haddii la dhaho, xagguu ku nasanaya? Waaba bahdalbe. Hadda ma fahmaysaa? Qaab noocaasay u taatikayn doonaan aan ku dhahay. Hadhowdii marka adiga ma Farmaajoa eedi kartaa? Marka haddii inta kursiga laguu furay oo aad tartantay laba cod ama saddex cod aad soo heshay, ergada aad ka heshay, ma Qoorqooraa eedi ka dhaa? Ma Farmaajaa eedi ka dhaa? Ma Rooble? Intee yaa eedaysaa? Adaa iscanaananaya. Marka waxay noqonaysaa cataw iyo caashaq waa dilan, cataw iyo caashaq waa dilan. Adiga sidii adigaa oytin hoosaad waay haddana sidii Abwaantarash oo kale, adigaa qolka galaaya, adigaa oynaaya, ilintaada in la arkana adaa diidaaya. Hadhowdiina shukaansi ayaa Facebooka u soo fadhiisanaysaa adoo live ku jira, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdibuubaa hadda markuu yaabay shukaansiguu soo galay. Marka aniga waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay ninkan masaajid ku yaalla Ingiriiska, Finsbury Park, ma shaqayn jirin, ayuu ka aadaami jiray, mu'adin buu ahaa, cod macaan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin dhibaatada uu dhigay waxaa weeye 30,000 oo pound oo kaasadii ku jirtay masaajidka ayuu la soo goostay aan ku dhahay. Shaqada keliya uu qaban jiray ee labaad waxay ahayd masaajidka imaamiyada iyo dadka jooga howlwadeennada marka ruqiyada ay ku akrinayaan gabdhaha qur'aanka, maadaama uu xoog badan yahay, Ilaahayna uu yidhi lowlaa anzalna haada alqur'aani, hadday qur'aankan aan ku soo dejin lahayn buuraha, buuruhu way khushuuci lahaayeen, cabsi way dhalaali lahaayeen. Taa cagsigeeda bani aadamka macnihii qur'aanka maadaama culus yahay, dumarka la qur'aan saaraayo markay jareeyaan qiraa'ada ay ku socoto ayaa la dhihi jiray maadaama Cabdiraxmaanow aad xoog weyn tahay, kaalay bawdyaha qabo. Markaasaa naagaha intuu bawdyaha qabto, siiba kuwa kub kale Ayuu cijida xaasidnimo ugu riixi jiray. Markaasaa islaanta marka guriga ay timaaddo, "Xaaji, waa jajabanahay, ma nooli, kareem, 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 xaaji, ii duugduug, jannada Allah ku geeye, xaaji, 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 xaajiyow, xaaji." Ingiriiska wixii kareem yaalay, odayga ama baaskiilka dheh ha qaato, ama baabuurka dheh, ama taraamka dheh, ama tarool baska dheh, waxay doontaba, kareemada intuu soo ururiyo, midka wax kululeeya, midka wax qaboojiya, midka dhexdhexaadkaa, caawo dhan duugduug, caawo dhan duugduug. Islaanta 5 maalmood ma kici kadho. Ilmaha iskoolka waxaa u diraya odayga. War mawaalan tahay? Isagaa musqusha geynaya, because nin cijiye dhaadheer ayaa xaasidnimadiisii Cabdiraxmaan Cabdishakuur naagta kub kale cijiduu ku riixi jiray marka Qur-aanka la saarayo la qabo. Bal xaasidnimada intaasi leeg ninka qaba. Dad hadda waxay leeyihin, maxanii muxuu badda u gatay? Badda Soomaali baa le ma iyo maxaa jiilashana ma u naxo? War nin naag lugaheeda ku socota u nixi waaye oo ha fadhiisata daraaddeed cijidiisa ugu riixay, makaasaa Soomaali u naxaya? War mawaalantihiin? Xaasidnimada waa yani u dhalasho. Hadda ma fahmaysaa? Markaasaa islaanta haddii xaajiga uu yidhaahdo haddana mar kale, ilaan islaamuhu waa bukaan socod inta badan, "Xaaji, haddana macnihii sibaan ahayo, ma arkayse, macnihii maaseejiyaha ii soo dhacaaya anoona mobel haysan," markay dhahdo oo xoogaho waxbaa haye, haddee mar kale hadda aan kugu celiyo cilaajkii, hadduu xaajiga uu yidhaahdo, markaasaa waxay leedahay, "Kii ma joogo, kii dheeraa ma joogo, mar horuuna ka soo tegay." Waxay u malaysaa weli inuu joogo, because cijidiyay xasuusataa ciji. Nimayo, baashaan ma sii wadi karno. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo ceebtii ka dhacday America. Wixii la qarqaryaba, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, guddoomiyaha culimaaudiinka qowmiyadda Mayland, ayaan soo xasuustay. Sheekh Qaasimna wuxuu ka sheekayn jiray Maraykanka masaajidada qabiil qabiil baa loo leeyahay: masaajidka Murusadaha, masaajidka Majeerteenka, masaajidka Habargidir, masaajidka Reer Xamar, masaajidka Soomaali Bantu, masaajidka Raxaweyn. Raxaweyn hal masaajid keliyay lahayd, kiina waa laga dhacayuu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Hawii Daaroodaa isugu tegey. Haye, masaajidada in qabiil qabiil lacaga loo ururiyo, qabiilka dagaalamaaya la isku dilaaya lagu taageeri jiray oo gobollada loo diraayo, dadka meeshaa taabsada ay u badnaayeen beytkii Ilaahay, wixii nalooga sheekeeyaba, walaalayaalow, meeqa milyan oo dollar baa Soomaali ay musuq maasuqday hadda oo hadda la sheegaya? Ani ma sheegin. Gabdhihii waxay dhaheen, "Ani ku sheegi maaye, 5 bilood yaysan ku sheegin." Maanta emi buraanbur ma loo tumaaya? Emiyey iska celi, kareem yu ismari ma la leeyahay? Emi dhiiqa lugaha ma loo geliyey gabadhii caddaanka ahayd? Intay hareeraha ka mareen, ay ku niikiyeen, ay ku buraanbureen, ay dhaheen, "Emiyey, emiyey, emiyey, adigaa hablaha ugu qadan, adaa hablaha ugu dalool dheer," say u lahaayeen, 230 milyan oo dollar ma dhaceen? Qabiil ma lagu naasnuujiyey? Qabyaaladii xaggay noqotay 30 sano gudaheeda? 30 sanaan burbursannahay, mana la bartay 30 sano gudaheeda? Laga bilaabo maantay Soomaali NGO dambe cagta cagta ma loo saari doonaa? Soomaali, magaca Soomaali, liiska magaca Soomaali haddii projecti uu wato oo dhan, sow calaamad guduudan kama saarna adduunka oo dhan? Ilaan adduunku waa hal combyuter, hal guri. Ha sweet girl emiyey kareem u ismari ya lacagay cunayaan. Sweet girl, girl xataa af Ingiriiska xataa habrahan macnihii bowsaday luuqadda way kufsadeen. Girl intay ku qoran tahay dhawaaqaasi? Aniga Ingiriis intaan baranaya anaa ugu dambaysan. Girl meelay ku qoran tahay marka ma ogi. Shukuluku Banguush iyo For Africa iyo Mutaleba Luka iyo macnihii Rooda, buugaagtii For Africa la dhigi jiray 1900 khamiis kalahaadkii arbaca qumbaaleydii ayaan u malaynayaa. Odayaashii ayaa waxay dhihi jireen, "The girl is standing in front of the boy." Waxaasay dhihi jireen. Girl intee looga dhawaaqa? Ani ma la isoo barin. Aniga girl maligay la ima soo marin. Girl dhawaaq xataa dictionary qoraayo ma aqaano. Haddii la Soomaaliyeeyo, haddii la Ingiriiseeyo, girl meel ay ku qoran tahay male. Markaasaa waxay leeyihiin, "Sweet girl emiyey kareem u ismari."
Ha, lacagay cuneen markaasi, xoolaha ku maqan, ma fahmaysaa? Marka qabyaaladii masaajidada way gashay laydin dhahayay. War Soomaalida South Africa iyadaa isku disha, madow isu adeegsata. Ani liis waxaa la ii soo gudbiyey kuwa South Africa, kuwa macnihii dadka adeegsada magacyadooda Soomaalida ah. Haye, America, war waxaan isdilaaya masaajidada la iska bursanaayo, macnihii dadkan jaaliyadaha waxaa macnihii dhex galay qabyaaladu waayaan idin dhahnay. Marka dadka sidii Soomaaliya ay ku joogeen, dadkan fiisooyinka inta badan ku wada yimaaday ee magaca dowladnimada, qarannimada Soomaaliya iyagoo wata, musuq maasuqii Soomaaliya dalkeenna aan la soo duminay ayaan qurbaha la imaanay. Ilaahay haddii laga baqaayo waay Soomaaliga macnihii waxay wax la qabsan waayeen, waxay dadka uga dambeeyaan, wixii ma arkaysa macnihii waxay yihiin ay soo baxeen. Marka finita la musica. Ha, hadda waxaa weeye 240 milyan lacag ku dhow ayaa qabyaalad daraaddeed loo dhacay oo la cunay. Waa la isdaba jooga hadda. Ha, yaa waay reer hebel, dhag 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 dhag, yaa waay reer hebel c, yaa waay reer hebel c, kuwaasaan ka sugaynaa dowlad. War waa bullshit, anaa hadda kuu sheegaya. Waxaana astaahilnaa dhammaanteena intoona la tarxiilo. Hadda ma fahmaysaa? Madaxana laga garaaco, dowladnimada nala baro, usluubka macnihii dowladnimada maba naqaanba nala baro, nala edbiyo, shuruucda nala baro. Sharc fiiri, Soomaalinimo iska dhaaf, xataa magaca islaamnimadan ceebaynay. Islaamka fiiri, qofka muslimka maxaa lagu aaminaa? Xaaraan buu iska ilaaliyaa. Xaaraantana maxaa ugu weyn? Ma doofaarkaa ugu weyn? May, xaaraan waxaa ugu weyn doofaarka haddaa cuntid adiga rabbigaaga waay, laakiin xaaraanta ugu weyn waxaa weeye dhidid bani aadan waaye, dhidid bani aadan, xaqunaas. Xaqunaas haddaa cuntid maba waaraysidba, ama ilmahaagay soo gashaa, ama waxay soo gashaa qoyskaaga, ama aday ku soo gashaa tii bisho, macnihii xiiq dheer, qufac, matag, dhikar, qaliimo, balaayo. Hadda ma fahmaysaa? Markaasaa la leeyahay Soomaaliya isdishay. Maxaana la isu dilin? Xaaraan baaba macnihii aan quudannay. Ha, Ilaahay naa gargaar. 30 sano dad Ilaahay tuugaayo oo waxba laga aqbalayn, maaragta adiga? 30 sano Ilaahan tuugaynaa, waxbana lagama aqbalayo. Seena looga aqbalaya? Xaaraanaan cunnaybe, xaqullaahi iyo xaqunaasaan isku darsannay. Ilaahay markaan dan ka leenahay keliya, yaa Allah, meelay isugu yimaadaan. Dhafoorada waxay soo marsadaan 1da Luuliyo, calanka buluuggay soo marsadaan, iyagoo qalbiya midaba dhaf, iyagoo qalbiya midaba leh oo qabiilka uu ugu qoran yahay laa ilaaha ila Allah iyo qabyaaladda. Qabyaaladdaa la weyn. Qabyaaladda isagoo akrinaya salaadda way ka tegey. Ninkaasoo qabyaaladda lama weyna. Kullu shayin bacda salaadaa la yidhi. Salaadoo taagan qabyaalad qaqaqaqaqaqaqaqa sida Rooble oo kale. Hadda qamiisuu soo xidhay, waa maalin jimcaa, khudbad sayital ayaam, qabyaalad daraaddeed laba xaboo buskud ah oo diiq oo dhannaan, carruurtaba xataa aanu jeclayn, salaadda khudbadiina way ku dhaaftay, tii kalena way ku dhaaftay. Yaan lagaa baarin buu islahaa, nisana way baartay markii dambe mugdiga markuu madoobaaday. Yaa bani aadan, war yaa bani aadan, qabri baan gelaynaa. Yaa bani aadan, markaan imaanayna adduunkan waxaan imaanay annagoo tasbiixsanayna, mare aynan sidan, Ilaahay naga wakiil yahay. Saddex mugdiyaal buu nagu soo xifdiyey Ilaahay. Yaa bini aadan, yaa bini aadan, yaa bini aadan, Ilaahay markaan macnihii uuna abuuray calool hooyo, saddex mugdi ayuu nagu soo xanaaneeyey, isagaana awlaaliyey, isagaana soo saaray. Sujuudsan tasbiixsanaynaan dhalannay, waxba ma aynan haysan. Markaan garaadsannay maalmo ayaan aragnaa xoolahan isheenna intay qabato, berina waan ka tegaynaa. War yaa bani aadan, qabrigaan u soconnaa, su'aalahana ka dambeeya. Gaalada nafsadeeda macnihii in xoolaheeda la qayaano maahan, kan aa u soo qaaday ee muslimka inaad qayaantid maahan. Soomaaliya oo diintiina waa ceebaynay. Wax ka weyn diintana ma jiro. Diinteenna inay dhaawac gaadho iyo shakhsiyaddeena inay dhaawac gaadho labay kala tahay. Hadda ma fahmaysaa? Shakhsiyaddeenna inay dhaawac gaadho iyo diinteenna, diinteennaa daran. Marka middaan Soomaaliya o dhan bay saamaynaysaa. Ha, waxba ma reebinba, Soomaalinimadii wax uma reebin, islaamnimadii wax uma reebin. Haddii la dhihi lahaa nimanku waa dhuuni, gabdhihii ayaa roon, oo beryahan macnihii aan dhihi jirnay, Xataa gabdhihii Soomaaliyeed oo gaalada ay u turturaysay way dhammaatay. Marka ilaan gaal nin mar walba macnihii ma arki karo, laakiin dumarkaa la sasabtaa. Dumarkiina aaminkii wuuba dhammaaday. Markaan naaraan gadannay. Marka isku soo wada duub, hadda waxay taagan tahay sweet girl ema kareem uu ismari, sweet girl ema kareem uu ismari. Baatiga adigaa gada, adigaa dhiiqada lugaha ku jira, annagana waa kuu balaanburnaa, qabeelad baan u socnaa, ibadbaadi ibadbaadi bay taagan tahay. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa la dhacay. Kuraastii uu dhacay isagana waa laga sii dhacay. Intaas ku bishaaraysta. Kuraastii ra'iisul wasaaraha uu dhacay isagana waa laga sii dhacay. Ilaahay ma kuu gargaaraa mise gafuur gafuuruu kuu ridaa? Macnihii sidan inay dhacaysa ma u malaynaynin. Bal wiil Mursado ah ha inoo dhammaystiro.
Noo kareen iyo Soomaali maxaa idin qodqodaya sida diridiri camal? Hadda reerdiidaana la yidhahdaa, geedkaa doontiin fuula, geedkaa doontiin fuula. Baraha bulshadana soomaa annagoo noo xuraysan yahay, annagoo herdiid ah ayuu noo xuraysan yahay. Soomaali anigana taageersan tahay. Reeraamaansadow, reeraamaansadow, taariikhdiina inta laguma soo koobi karo. Inta taariikha idiga haya haddaan idinsoo dhoodhoobo, dayaha faraha geshiisa. Mursada Xamar waa leeyahay, wuxuu rabo ka sameeha, wuxuu rabo ka sameeha. Farmaajona kursiga ninka ku hayo waa Mursade. Maxaa ka bedeli kartaa? Farmaajo ninka kursiga ku hayo waa Mursade. Gabar ila dhalatoo qabaa. Wardhiigle anaa iskale, madaxtooyada Villa Soomaaliya anaa iskale. Nin hoobiyo ku tuuri kara male. Intuu ka baxayo nin hoobiyo ku ridi kara ma jiro aan Mursade ahayn. Waa aniga. Waa kaasaa loo dhawaado, waa kaasaa loo dhawaado. Cabdullaahi Yuusuf oo 200,000 oo Etoobiyaan wataa fadhi waay. Sooma lila waa kana. Farmaajo loo dhawaado. Farmaajo aniga sidigiisa anoo gabar ila dhalata qaba. Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Xamarna anaa iskale, Wardhiigle anaa iskale. Saa rabaan u yeelaa daaro, waxaa rabaan sameeya. Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli kartiin? Waa idin ciira ballan waa. Hadduu hataa Xasan Cali Khayre imaa waay, nin kaloo daaroon kusiiskina afar kale waa qeylihiiseen. Ballan waa taas. Meel ku qorta, meel ku qorta midaas. Marka waxaan idiin sheegayaa, ilma adeerayaal, beesha Mursadow, waad aragtiin, horena waa uu hadlay nimankan Heraabhaamaan sida bakti cuna ah inaysan waxba noo ogoleen. Horena waan idigu sheegay, hadda indhihiina ku aragteen, waad aragteen meesha waxa yaalo, waad aragteen. Waxaa waaye tunkiina fuula, hala iska dhacsho baraha bulshada, si fiican ha loo karbaasho. Waa aragtay, waa kuusnay shalay iyo maanta oo aan gelino oo wax ay ku hadlaan gara waayo. Waryaa Lehelo waxaa ka dhashay, waryaa jareer xun. Waxaa isku caan jirnay jareer iyo xabashi, hataa isku caan jirnay. Lehelo waxaa ka dhashay jareer macmuus xira mageeya. Waryaa haddii kaniisnimo la sheegaayo, heraaba kusoo baxa. Kaniis haddii la sheegay, heraaba kusoo baxa. Fag inta yidhaahdeen Nairobi ha tagee, khamiis a xor kheerana sawiradiisa waa aragteen, asoo Uhuru Kenyatta farta saa ku leh. Yaa samayn karo? Yaa samayn kara midaas? Waa boqortooyo, waa nin Mursada ah oo herdiin unbaa samayn kara. Nin kale oo samayn karo, wallahi, nin kale oo samayn karo, nin kale oo samayn karo, wallahi inuusan jirin. Yaa Kheere sharafta uu leeyahay markuu dhul Soomaaliyeed tago ama deegaan Soomaaliyeed oo tago, Soomaaliya dhan baa u kicisa. Bal tusaale idin siinaya, ninka la helow laleeyahay shala Baydhabo tagay, asoo futada hooyadii iyo meeshaana laygu fuulay iyo habartay halkaa igu dhashay iyo waxaan loo dirsanow ya hadda wararka iga soo gaaraya Baydhabo waxaa lagu leeyahay wuxuu dhaafi laayahay aeroboorka, aeroboorkuu dhaafi laayahay. Waa aeroboorka day, gudaha magaalada Baydhabo ma tigi karo, raxweyn waa jarjaraya. Aniga waxaan ahay ninka ta Baydhabo dhex istaagay, ka gudbeeyey ilaa Xudur oo Shabaab haysta, dhulka inta maray, bunooni kusoo mooleysta, kasoo noqdaa si sharaf aan usu tegay. Adigana aeroboorkaad ku koobanta adoo xilgaarsiin ah. Ra-iisul wasaarihii ugu cumriga yaraa ayaa idinka dhashay, 3 bilood iyo 14 beri ayaa idiin qoran. Anigana 3 sano iyo bar ayaa taariikhda iigu qoran tahay. Waxaan dalkaas usoo qabanina waa la ogyahay. Lama hayo taariikhda nin Mursada ah Xasan Cali Khayre intuu ra-iisul wasaaraha inta gurigiisa tagay koobiya ka soo aba, lama hayo. Halka la helo markuu kursiga ku fadhiistay, aad u malaysid abaartii inay kasoo qaxeen, madaxtooyada isku shubay dad ya kabtaan ugu baroobay, surwaalkaan ugu baroobay, shaatigaan ugu baroobay, niyahow booskaan ii magacaaw, niyahow muxuu ahaa baastada igu sawir, niyahow waxaa waa labadan bariiska ah. Bal fiiri, War anaga lama haya nin Mursada inta baxay oo oday Muuse inta tegay Xasan Cali Khayre dhahay waxsi lama hayo. Waa ani baahidaas ima hayso, ima hayso baahidaas. Hirdiidaa la yidhahdaa. Maal saasaan ka ah, maal saasaan ka ah. Aniga maal 91 kama yeelan. Ani taariikhdeeda 91 kama bilaabata. Ani taariikhdeeda 4000 oo sano ka horay jirta. Wax adiga aa aasi kartidna ma aha, because taariikhdayda adigaaba ii qirsan ba. Heraab asagoo ina bakti cuno ah baa aniga gabadha iga yareedo walaasheeda aan ku daray baan u yidhi, waxaan yidhi wiilka abtiyaan u ah Heraab lama fiirin karo, anaa abti u ah. Ninka yidhahdaa daami ama madhibaan, ninka yidhahdaa annagii Mursado wa taariikhdaasaan leeyahay. Aawa Maxamed Gorgorta? Maxamed Gorgorta Hawiye madhibaana ilaa hadda lagu caayo gobolada waqooyi degan. Aawa haddaad laadheero isku sheegaysid halka adeeraan leedo Maxamed Gorgorta Hawiye ahaaye madhibaanka ahaa, aaway? Xaguu ku dambeeyey? Ilaa hadda madhibaana lagu caaya. Sababtaas inaad ducuftaa oo laangaabta taasaa ku caddeeya inaad aniga magacii walaashii aad ku joogtid, aad ku melmelaysid oo Mursada abtiyaasha uu yahay. Taasaan leeyahay. Because Gorgorta Hawiye wuxuu ahaa bakti cunow ahaa. Awowgeena Hawiye raxmullah meel gooni ku aas wuu tuuray. Wuxuu yidhi qabrigeyga xataa looma soo dhaweyn karo. Lixda ninee Hawiye iyo gabadha oo dhalay shan kamid ah iyo odayga Hawiye anay ku aasiyin, dhulkayga ku aasiyin. Baabili meel la yirahdo Etoobiya ku aasiyin, Imay Galbeed meel la yirahdo ku aasiyin. Waayo Gorgorta Hawiye oo gobolada waqooyi ugu aasiyay ma taha? Ma isweydiisa midaas? Isweydii midaas. Laangaab cun baa tahay oo bakti cunaa. Weligaa baktiga sida loo cunaa taqaanaa hadda.
Adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu sii. Walaalayaal, jaamacadda SMC waxaan u malaynayaa in lagu aflaxay. Dee haddii aan lagu aflixinna waad ii sheegi kartaan. Waxaan u malaynayaa jaamacaddan dadka wax badan inay u faa'iiday, lagu aflaxay, xaqiiqooyin fara badan inay soo dhigtay. Sidaasi awgeed wixii sanad iyo bar, 2 sano ka hor aan sheegi jirnay, wixii la isqarqariyaba hadda saliid cadday iyo saliid macsaro bannaankay idiin taagan tahay. Marka idinkuna hore ugu durduriya. Qof baa wuxuu dhahayaa dagaal sokeeyaa soo celinaysaa. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Kelmaddaasi in la igu dhaho waa midda adduunyada aan ugu jecelahay. Laakiin taariikhda haddii la sheego dagaal sokeeya miyaa macnaheedu? Yacnii wixii jira haddii la sheego dagaal sokeeye maahan macnaheedu, sidaasi maahan. Dagaalka sokeeye waxaa weeye hebelow hebel iska celi waayo. Laakiin Hobyo in dad lagu gumaystay oo Hiraab ah taariikhda way ku qoran tahay, annagana waa sheegnay. Haddana waxaa markhaati kacaya dad Hawiye ah. Marka taasi macnaheedu maahan isku dirid, dagaal sokeeye maahan taariikhdoo la sheego. Hadda haddii la yidhahdo Yuhuud Jarmalkaa lagu xasuuqay, iyadaa dhahdaba Jarmalkaana lagu xasuuqay, sanad walbana adduunka waa laga xusaa. Marka ma isku dir ba? Taariikh dhacday waaye, wixii dhacay in la sheego waayo. Midda kale, haddii taariikhda aan la ogolayn, Qur-aanka maxaa loogu soo qoray? Ilaahay muxuu ugu soo qoray? Ilaahaygiina abuuray muxuu taariikhda ugu soo qoray he Qur-aanka? Ummado noocaasaa la halaagay, kam macnihi imisaan intaas halaagnay, kaasi mujrim uu ahaa, nebigaasi taariikhdaasuu lahaa, Fircoon ilaahnimuu sheegtay. Qur-aanka maxaa intaas taariikhooyina? Qoomu Shucayb dadkii ugu horreeyey isbaarada dhigtay ahaayeen. Qoomu Luud luudnimay samayn jireen, dadkay ku dhex dhuusi jireen, way dhaqan xumaayeen. Waay macnihi waxaas Ilaahay ma xishooda, ma og tahay? Kaamil waay. Maxaa naloogu sheegaya inaan wax ku qaadanno annagana la soo gaarsiiyey qarniyadaasi iyo quruuntaasi iyo dadkii noolaa say u noolaayeen baa naloo sheegay. Sida markaan dhimanno aan u noolaan doonno iyo sida hadda markaan nool nahay u noolaanayno, manhaj dhammaystiran kitaabkay ku taallaa. Marka haddii aad leedahay adi waxaa rabtaa marka Baydhabo markii ma arkayse cagabararka uu ka dhacay, Daaroodka Afweyne uu hoggaaminayey iyo Mareexaanka ay hoggaaminayeen, Bakaaraha markii ay ka dhaceen iyagoo calanka Soomaaliya wata, hubkii wata, sidaa ugu itaal sheegtay dad aan dagaal u diyaarsanayn, Bakaarahooda lagu gubay ee la laayey, dadkii man made catastrophe lagu sameeyey, musiibo gacan ku samaysa, dadkii dekedda Soomaaliya ahaa oo iyagii deeq dhiibi jiray marka la ceerteeyey oo musiibo gacan ku samaysa ay ku dhacday, jawaanada lagu aasaayo, haddii iyagoo qalfooftooda kaamirad lagu soo qabtay, taasi in la sheego waa rabtaa.
Laakiin adigu waxaa u rabtaa in lagu bahdelo Eelaay way tuugsataa aad dhahdid. Mana ahan dad tuugsada da ogow ya. Xaqiiqatan boqortooyo waaye, laakiin musiibo gacan ku samaysa taa waa rabtaa adiga. Sax waaye, taariikh dhacday waaye, taariikhda in la sheego waa rabna annaga. In xasuuq uu dhacay, in la baabi'iyey, we need in la sheego. Laakiin why Hobyo dad deggan oo Habar Gidir iyo Hawiye ah in qaradameer Majeerteen madaxyadooda qaradameer ay ku jabsan jireen, maxaa u diidaya in la sheego? Taasi isku dir miya? Tan waa okay. Tan markaa aad sheegaysid weliba bahdila ka dhigay midda Baydhabo. Why middan oo ma arkayse dhacday la og yahay, adinkana aad og tihiin, Majeerteen qaradameer bay madaxyadiina ku jabsan jireen oo xaqiiqe ay tahay oo dembi aan ahayn oo la og yahay, haddii la sheego isku dirsay u noqonaya marka? Marka tan ma rabtid in la sheego waayo. Marka adiga mar tanaad diidee waxaan in la taabto, adiga meelaa ku damqanaysa marka. Ilaan been, taariikh beenaa samaysanaysay. Annagaa Soomaaliya xukunna, annagaa saas ahayn. War Soomaaliyada laguu sheegayo 60 sano maahan ya, dowladnimadaana 60 sano noo timaada annaga. Soomaaliya boqortooyay u noolayd, Daaroodka boqortooyuu ahaa, Digil Mirifle boqortooyuu ahaa, adiguna addoommadoodaad ahayd. This is it. Marka ma ogoli taasi in la sheego, laakiin tanna waa rabtaa, laakiin ma shaqaynayso. Marka kelmadda Ilaahay ka cabso waa kelmad aad u wanaagsan, kelmadda aan ugu jecelahay waayo. Laakiin Ilaahay ka cabso waxaad ii leedahay taariikhdan xaqiiqadeeda aan sheegayaa ku dhibaysa adiga, laakiin kuwa kale inaan sheego waa rabtaa, Baydhabo wixii ka dhacay. Marka Ilaahay ka cabsadaasi ayaan ku soo gebagabayn doonaa. Nin baa waxaa la yidhi baabuur ka soo baxay berisamaadkii waqooyi ayuu soo raacay. Gaariga dulbannaan waaye, uu raran yahay, dad baa saaran. Ninku waa nin Abgaal ah, soona Jowhar uu ka yimaaday asalkiisa. Marka niman waqooyi baabuurka habeenkii oo dhan u dhelman, mikrofonaha ku rakiban, Saado Cali iyo waa heesaa shidan. Baabuurta waagii hore taataayada iyo yudhiyada waxaa lagu xiri jiray mikrofanno, sameecado. Waddanka nabadu ahaa, wuu guurayn jiray moogta. Marka ninkan baabuurka wuxuu la saaran yahay qaybta kore, baabuurka uu raran yahay kor wuxuu la saaran yahay dad reer waqooyi ah. Sheekay haystaan intay ka dhacdayo, Qawdhan baa halkaa tegayo, Jaamac Faarax sa. Ninkan markuu aamusan yahay ku lahjad ma ahan, wuxuu damcaa mar walba sheekada inuu wax ku darsado, maadaama gaariga uu socdo oo la guuraynayo. Mar walba uu isku dayo inuu hadal ku darsado, uu hadli maago, waxay ku dhahaan dee nebigaaga ku salli. Marka nebigaaga ku salli, jacayl nebiga ay u qabaan in uu ku salliyo maahan. Waxay rabaan hadalka inay ka joojiyaan sheekadiisii inuusan ku soo darsan sheekadooda. Nebiga ku salli mar walba, dhowr habeen nebiga ku salli say u lahaayeen. Markii dambe ninkii wuxuu soo gaaray dhul uu garanaayo, soona Jawhar uu soo gaaray iyo Mahadaay. Markaasuu damcay inuu sheeka ku darsado. Markuu ku darsan maagay baa sidii oo kale waxay dhaheen dee nebigaa ku salli. Markaasaa wuxuu yidhi mugga adinkaa ku sallaayuu yidhi. Marka mugga ilaa dhul uu yaqaanuu soo gaaray, mugga adinkaa ku sallaayuu yidhi. Ha, mugga adinkaa ku sallaaya. Ilaan Mahadaay iyo Jawhar iyo dhulkaanuu soo gaaray. Hadday iswaalaan wuxuu og yahay dadkiisi inay ag joogaan, uu dhagaa ka tumi karo. Sheekada qasaba ugu darsaday, mugga adinkaa ku sallaayo yidhi. Sheekada way noo dhaxaysaa hadda. Ilaan awal cidla dhul uusan aqoon, armay baabuur kaa tuuraan nimankan uu isdhahayay, laakiin dhulkiisuu joogaa. Marka waxaan ula jeedaa Ilaahay ka cabsa ma tahay? Waa mahadsan tahay, Ilaahay waa ka cabsanaya, laakiin taariikhdana waa la sheegaa. Hee, addoommadii Cali Yuusuf taariikhdoodana waa la sheegaa. Idinkaa qiraaya in qaradameer madaxyadiinnii lagu jabsan jiray, Majeerteenka ay ku jabsan jireen, isla markaana oo aad ku catawdeen boqorka, aad ku dhahdeen boqorow fanjarayn, fardamirid iyo oodkac fagis inaga kala daa, haddii aadan naga kala dayn karin walba fanjaraynta un boqorow ha, oo aad macnihii kadibna aad ku gabaydeen raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan Raashinka iyo kaydka iyo maansadii rogan ahayd intaba iima kala roona. Waa sheegaynaa, Ilaahayna waa ka cabsanaynaa, Alla ka cabsigana waa kaa qaadanay. Waa ku mahadsan tahay, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Xitaa haddii aadan Ilaahay dartiisa aadan u dhihin, annagaa Ilaahay kuu baryayna, waa ku toosinayna. Waxaan leenahay Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo, Ilaahay ka cabsada aana tiri. Tanna waa sheegaynaahe, ma ka harayno. Ma ku xanuunjiday? Ya, ma ku xanuunjiday? Hadda ma fahmaysaa? Hadday xanuun kugu tahay aday ku taallaa, laakiin Ilaahay ka cabsi ma idhahday, annaga ku caayi mayno, Alla ka cabsi ma ogolina dhihi mayno, milladda ma ka baxayno iyo xerada. Waa mahadsan tahay Alla ka cabsigi, laakiin Alla ka cabsiga, Ilaahay ka cabsa adiga waxaad ula jeedaa ha sheegin taas tan ha sheegin, tan macnihii taariikhdan Hobyo addoommadii Cali Yuusuf ha soo sheegin. Adiga Ilaahay ka cabsa markaa inaa shibin rabtaa soo man nebiga ku salli waayo. Allahuma sallina waan dhahaynaa, muggaan adinkaa ku sallahayna waan idin dhahaynaa, waana ku sallinaynaa, adinkana ku salliyaan idin dhahaynaa. This is it. Marka walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan ku soo gebagabaynaynaa. Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble kuraastii uu boobaayey isagana waa laga sii dhacay. Hadda wuu oynayaa, mana soo bandhigan karo. Ha, adoo jabay haddana jabkaaga qarsanaya, ka warran? Sow nasiib darro maan? Ha, wuuna jaban yahay, mana sheegan karo. Kuraastii wuu dhacay, kuraasta ragaa soo dhacay, Rooblo wuu sii dhacay, isagana waa laga sii dhacay. Haddaba maanta Ajoyle Ooyow Orow ayaa laandheero kaa. Marka Ajoyle Ooyow Orow kuraastiisa lama dhici karayaa. Waatan Xasan Shiikh iyo ay barooranayaan, hal kursi ay la'yihiin. Waan idin salaamaynaa. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye walaalayaal, idam Alle ee Jannatul Firdowsa, Firdowsa.